Shiishad baa anoo ka kacnaa, roob cirka kasoo daatay aad u tiro badan oo dhibca weyna. Mid baa iisoo gashay, waxay igu tiraahday, "Naa Nimco." Saan ku iri, "Hee." Markaas Bureeqaa magacayga labaad. "Naa Bureeqa, hee, kaali, saambuus iyo leefleefo waa doonanaynaye." Aniga go' meesha yaale baa soo qaatay, horaa kasoo baxa. Firaanfirtaas, firaanfirtaa intaa ka imaaday baa dhulka ku dhacay. Mutuleel baan ku dhex dhacay, mutuleel baan ku dhacay oo isjaray lugtayda, saasay noqotay.
Halaala kada kada kada, ka leexi baay, ka leexi, waa la xirayaa, ka leexi qalbi. Alla, kaamiradii baan kaa xira. Furo, furo baay, furo, sorry. Haye.
Lugtaydii baa saa noqotay.
Haye.
Dhakhtar Gacal baa la geeyey.
Haye.
Lugti wuxuu tali karana wuu talay, wuxuu tuuri karaa cadadkii ka jari karana wuu ka jaray. Irbad buu igu soo dhiftay, daraama doola xanuun baabi'iyaa, wuu itoltolay, wuu isku gegeeyey lugti. Guriga markaa imaado, saqal dhexe la marayaan, suuli u kacmaaday.
Haye.
Lugti waa iga furfuratay.
Axe haye.
Sidii mara camal bay lugta ii furfuratay, dhiiggiiba habeenbarkii wax celin lahaa la waayey.
Waa garta.
Gacal 24 saac buu furan yahay, dabku ku yaalaa. Gacalkii baa ku laabtay, faashad bay isaarsaareen, lama toli karay dheheen lugtaan. Irbad waxaa la ii qoray 3 minute la dhaho, oo markii lagugu dhufto gumaarka ilaa dhabarka ku wareegayo.
Sax.
Oo qalajiyo saa'id ah.
Haye.
Irbadii baa la ii qoray, gacalkii baa tegey, dhiiggii baa la iga soo tirtiray, gurigaa imaaday. 4 bil kale igu noqotay inaan soo kabsado.
Waa garta.
Faamilkayga markaan wacdo, gabadha curadeenna, walaashayda markaan wacdo oo hooyo waco, hooyo sometimes mar $3, $4, ani been kama sheegayay. Mar xitaa waxaa jirta lugtayda intay ka qaracantay $60 ay iisoo dirtay waa jirta, laakiin inta kale $5, $4 waa iisoo diraysa.
Sax.
Habeenkii u horreysay oo nabarkaas igaaray, cid maana lahayn, ciirsi maana lahayn, wiilal Mareexaana oo aan isbarano igu yidhaahda, "Abaayo, magaalada waxaa uga baahatay balwad kalena ha isticmaalin, shiishadaada ku ekow. Waxaa uga baahatay magaaladaas annagana soo wadi, walaasheen baa tahay oo meesha jaamacado u joogay." Baan wacay oo lugtaydii video ahaan ugu diray.
Haye.
$350 oo lugta lagu talaayay iyo $50 oo dawadaabay iga bixiyeen.
Maasha Allah, $400. Haye.
Bay iga bixiyeen.
Nasab nasab dhalay. Haye.
Bas, aan u tagi, waa soo tegay, gurigaa iska imaaday. 3 bilood bay igu noqotay, 4 bilood inaan lugtii ay kabsato, dhaawaceedii la dhayo, kiniiniyaal iyo dawooyin aan isticmaalo. Bas, hadhowtadii waxaa dhacday, faamilkii baan waxaan ku idhaahday, "Aniga lugtaydii saan waaye, laser bay u baahan tahay, jugo badan baa iga gaaray, aniga waxaa u baahanahay dhakhtar laser ah in ay geysaaneen."
Haye.
Waxay igu dhaheen, "Ma rabtaa in lagu caawiyo? Tigir online baa kugu soo daraynaa, diyaarad soo raac, Garowe kasoo deg," bay igu dhaheen.
Waa garta.
Aniga waxaan ku idhaahday, "Garowe ma imaan kari," baa ku idhaahday, "Garowe ma imaan kari, taasna ma samayn kariye, ee horta aan cunto cuno, aan nasto, maskaxa aan degsada, lacag iisoo diro." Walaa way iga diideen.
Sax.
Siduu Ilaahay igu ogyahay u sheegaya, markay iga diideen, wiil Cali Oslo la dhaho baan raadiyey.
Yarkan cayirka Cali Oosle. Haye.
Haa, Cali Oslow baan ku dhahay, "Boo, waxaan rabaa Abti Daahir inaa ii geysid baan rabaa, rafaadkayga cidaa u sheegta malahan, saa isku cabirinaya waa delay, cunto ma cunin 6 beri." Ilmahaygii, gabadheeda cadaankaa, ninkii wuxuu yidhi, "Xoog baan ku kaxaysanayaa, waa curadaydii." Muxuu ahaydo baad wiilka Cumar Maxamuudkaha ninkii dhalay wuxuu yidhi, "Naagtii haddaysan joogin wiilkayga waa qaadanaya, waana haysanayaa," buu yidhaahday. Adiga rafaadkaasoo dhan baa jiraan ku idhahday. Wuxuu yidhi, "Abti Daahir miya ahaa? Walaashay baa tahay, anaa ku garab taagan, haddaa Daahir kuu geynayaa," buu igu yidhi.
Haye.
Haf iyo balow buu ila yidhi, Abti Daahir buu ii geeyey.
Ayadaa dhada Daahir, Daahir diin miyaa wax lagu geynayaa marka?
Kee way?
Daahir Calasow buu ii geeyey.
Haye.
Daahir Calasow wuxuu ii yidhaahday, "Abti, abti, shaqays, waa shaqaa kuu furaynaa," buu yidhaahday. "Hadda cunto cun, naftaada meel safety ma joogtaa." Guri buu ii kireeyey. Waxaa ku yidhi, Naagihii horey ula joogay caqli xumadeyda intaan gurigii lacag ku darsaday baa ku idhaahday seefati waa joogaa. Naagahana waxaa ku jirto ka mid ah naag hooya ay soo korisay baa naagaha ku jirta, ayadaa imushimi doonta marka aakhir.
Haya. Axay ah. Qalbiga, qalbiga.
Adhow adhow waxaa dhacday.
Wallahi gabadha.
Adhow.
Wallahi gabadha dhibaata.
Abtaar wuxuu yidhaahday seefati haddaad joogtid okay weeye, nafso, taleefon soo qaado. Taleefonkiibuu ii gaday, gurigiibuu ii kareeyey, lacag buu isiiyey xoogaayo aan wax ku cuncuno inta lacag meel la ii furayo. Wuxuu yidhahday safetygaagana waa kaasa haddaa okay tahay. Waa okay baan ku naagtii baa haf iyo balow tiraahday. Waxay tiri naagtii idin ceebaysay, idin xumaysay, warkii oo dhan sheegtay, fashishay, Daahir u tagtay, Daahirkii runta uu sheegay anaa haya, gacanta ku haya, lacagaa la dul dhigay. Asadiyaana iyo Ciise Maxamuudkiibaa Asadiyaana lacag la siiyey. Anigii Asadiyaana askar aana weligay shaahidtu orago maqal buu wuxuu soo siiyey lacag 16 cabdibilo amood gaal in lagu xambaarayo aa la iisoo diray. Anigoo guriga dhex fadhiyo, aan dhar xirnayn, googarad xirnayn, oo dirac keliya ku hurda oo hurda, halkaa intii layga qabtay oo derbiga lay qabadsiiyey oo ilkahayga isku dhaceen, il kamida iga dhacay, feer iyo laad laygu daldalay, anigoo kooma ku jiraa lay qaaday.
Waa gartay.
Isbitaal waxaa la geeyey Xamarjo Jab saldhigga ku yaala.
Yaa ku qaaday?
Askartii baa i geynaysaa.
Waa gartay.
5 beri naag gabadhaan meesha igu xirnaatu dhahay, riddana lagama soo mari karo. 5 beri cunto maana cunin, waxba maana cunin, la iima imaanin, dirci baatiga ahaa bas baa qabaa, madaxayga waa qaawan yahay. Sidii 5 beri meesha goortaan ku xirnaa, xijaab unbaa la ii keenay, diyaarad baa hore laigaga soo saaray, garawaa layga soo tuuray.
Toos baa Garowe lagaga soo dejiyay.
Haa.
Waa gartay.
2 sanoo xarigaa warqadda la igu sii xariiqay.
Waa gartay. Gabadha meelna uma fiyo wallahi balaayay qoorta.
Gabar cadow u gacan gashay, yaa rabbiyo.
Gare waa layga soo tuuray. Labada sano waa 9 9 bilood. Marka sagaalkaa bilood markay tirtirata isla hadlanaabay dheheen Ciise Maxamuud, aniga, adiga iyo annagu odayaasha waaweynaa, dadkii soo xiray, dadkii waxay dheheen labadaas sano xarigaa markaa 9 bilood oo meela 9 bilood markaa tirtiratida is wareysanaynaa. Sidii meeshaa ku jiray, xabsigan ku jiray, meel sheela ah baan seexan jiray, maraaxad male, waxba male, waa meel awdan, waa meelaan meel ka daloolin in layska arko, sheelo weeye. Meeshii baan ku jiri jiray.
Cabdi isoo follow gareey, dariiqan taaganahay, isoo follow gareey.
Galaada gabadha Xubi Qaaliya waa Xubi Qaali, waxaa akoonkaa wataaye follow gareeya laandheere.
Dariiqan taaganahay Walaahi sheekada gabadhana uga leexday.
Follow gareeya. Haye, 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 Xubi, ku soco abaayo. Gabadha wallahi xanuun bay madha, miskiin.
Hadhow waxaa dhacday
Saaxiibayaal, anigana isoo follow gareeya, bal isoo follow gareeya, khayr Allah idin siiyo. Waa idiin wada celinayaa dhammaantiin, isoo follow gareeya. Haye, ku soco.
Hadhow waxaa dhacday waqtigaasaan aan isla sheekaysananaa ay dhaheen cunto hal waqti ah waxaa la cuni jiray baradho la kariyey oo cad iyo xabad roodhi oo qalaalan oo gacanta lagu sameeyey xabsiga laga cuni jiray.
Thank you, waa mahadsantihiin, ku socda, follow gareeya. Haye.
Naas kun isoo raaca aniga xitaa.
Dhulbahanta meesha joogay oo u badnaa nimanka Dhulbahantay ahaayeen, naagaha saraakiishaana Isaaq, Ciise Maxamuud iyo Dhulbahantay ahaayeen. Naagta Dhulbahantaha waxay samayn jiray personal attack bay igu samayn jiray Ciise Maxamuud iyo hooyadood anaa wasa. Sometimes markii lug baa nabar iga gaaray xabsiga dhexdiisa, haddana halkaas aa nabar iga gaaray. Waxay samayn jirtay markaan dhaho dhakhtarka Dhakhtarka u baahanahay baa dhihi jiray.
Abaayo ka leexi macaan badan. Haye.
Markaas naayaa dee, na dhakhtarka muxuu yahay dee, na dhakhtarkaaga waste, naa hush baan ku niri dee, na waxaan yara maafiyada maxay ahayd dee, na wallaahi bog iyo xabad baa lagu garaacaya. Ilma adeeradeed bay iigu yeeri jireen, kuwa nimanka ah way i xirxiri jireen, way i tumi jireen. Maalin anoo meel iska fadhida baa waxaa dhacda way i cayday. Goorta i cayday annagu candhuufaa ku tufay. Goorta candhuufa ku tufay, biyo karkaraya intay soo qaada lugta igaga shubtay. Waa tanaa.
Ala ka leexi, ka leexi, Ka leexi, ka leexi, qolkaa la xirayaaye.
Waa la xirayaa.
Waa kuu sheega baaya, waa ku aaminayna.
Ka
Qabanin.
Okay, cabaar baan ka xiraynaa, sug, hal daqaan ka xiraynaa, sug.
Anaa kaamirada
Okay, kunka i gaarsiiya saxaaba, intaas kunka i gaarsiiya.
Haa, wallaahi sheekadan sheeko adag weeye. Marka shantiinaa kor horta ku gaarsiiyey, gabadhaan gaarsiiyey.
Sheeko adag weeye wallahi.
Horta ukaadi, wax yar, wax yar baan kaa xirayaa, inuu kombyuutar kaa xiraa laga yaabaa isug. One minute abaa, wallaahi waa arrinta qisan xadiimkeeda.
Soo raac inta gabadha kaamirada loo kunkii noo
Kafeegii baa xataa iga daatay, aan watay baa iga daatay. War wareer naagtu way wareerisay.
Kaamirada soo raaca, kaamirada soo raaca guys, I want
Okay, maya, maya, ii kaadi, maya, hal mar, hal mar, inta gabadhaas wax yar uu inta dhammaysanayso. Meed Xubiqaali?
Wakana Dariiqan taagan.
Buqaali meed? Ah, Xubiqaali wataas ku yaaca ilma ahriyaalow. Gabadhaas waxaan rabnaa iyadan kiiskeeda inaan galo. Waa Xubiqaali oo xaaladdu ay ku adag tahay. Hal mar yaas yaar.
Noqoto banaanka taagan waaya laysoo
Homeless bay noqoto. 100 ku saara, 100 saara, dhaqsada, dhaqsada, bobsi inta kombiyuutarkaas sikinka uu loobayo bas degan uu naga xiray.
Qaali oo homeless weeye, u taabto.
Bas.
U taabto.
Okay, bas, okay, ayada ii ballaan marka gabadha kaamiradan ha furto. Dhammaantiinna isoo raaca, anigana isoo raaca.
Weli gaarsiinta Gabadh way ooyeysaa, aniga i gaarsiiya kunka.
Ma waa lagu gaarsiiye, kada lagu gaarsiiye.
Lagugu gaarsiinaya barteeda, lagugu gaarsiiya barteeda, ku gaarsiiya Xubiqaali.
Bartiisa ku gaarsiiya, ha sheeko see
I gaarsiiya guys, kunka i gaarsiiya kaamirada saa U furto.
Ayo. Ayo, ku soco, ku soco walaasha, ku soco. Waa arrin qisa la yaabo mood ka soo baxin adeer.
Hadhow waxaa dhacday hadhowtadii waxaa dhacday hadhowtadii waxaa dhacday biyo karkaraya nig ilma adeeradeedna waxay dhaheen naayaa naayaa jiifsi ee xabad xabad u seexeen, naasaha ku socay ugu dhaheen.
Ku tuura saaxiibayaal, ku tuura, ku tuura, shan boqol qof
Haye.
Yaa ku dhahay jiifsa xabad xabad ku soco? Mudgal. Haye.
Ilma adeeradeedii askarta ahayd ee xabsiga joogay, Dhulbahantaha ay dhahaayo, Dhulbahantaha xabsiga u badan.
Bismillah, waa garta.
Waan jiifsaday, intaa xabad xabadka kusoo soconayay, naasaha kusoo soconayay, dhabarka waxaa laigala dhacayay shaabuug.
See ugu socotay? Aniga kuma socon karay weydii.
Maya, ukaada bal, ukaada aan faham baasha.
Aan fahnano anaga.
Xiran dad kula xiran dad kula xiran baa marka ku garaacaya.
Xabsigu xaggee wey? Xaggee ku yaallaa xabsigu?
Isaga naasaha sidee ugu istaagtay? Aniga Wallahi sorry abaayo,
Miyaad maqleen?
Garawe, Garawe.
waan ka xumahay wallahi, raalli ahow.
Ma garow waa xabsigaa ku xidhanto naasaha ku socotay?
Xabsiga gaal jira weeye, haa.
Naasaha lagugu socodsiiyey?
Haa.
Naasaha maxaa kaaga gaaray marka?
Way inta dhan ba i dirdirmatayba.
Intee naasaha daqaad ku socotay?
20 daqiiqo korkana waa laiga garaacayay.
Ku soco bal marka, waa garta. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kadib anoo sidayda u jiifa, biyo karkaraya wax igu siisay, wash igu siisay.
Tee wayta kugu siinaysa?
Tii Dhulbahantaha ahayd. Oo askariyadda ahayd.
Oo maxay tahay naagta Oo barta joogta, xabsigayba joogtaaba?
Haa.
Haya.
Kadib intaasoo dhan waa isoo ruqday, way isoo go'day, way i gubatay.
Intee ku gubatay? Hana tusin laakiin noo sheeg. Hana tusin laakiin noo sheeg.
Kor ahaan, for example ahaan.
Hana tusin. Hana tusin.
Intaasoo dhan.
Naga jooji. Haye.
Qalbiga ha taaban, taabashada oo lagu xiraa.
Haa haa, ka daa walaal. Haye, ku soco.
Anoo la yaaban, anoo filin filin igu tahay noloshasa igu tahay, waxa igu dhacay, anoo filin ay igu tahay oo la yaaban ayaa waxaa dhacday maamada hooyadaya xanuunsatay.
Maamada hooyada ay xanuunsatay, waa gartay.
Haa, wiilka hore walaalkayanoo Hindiya waa joogay, kansar buu u joogay.
Waa gartay, subxaan Allah.
Maamada xanuunsatay, Etoobiya tagtay, waxaa la dhahay waxba lagaama qaban karo halkan, waxaa tagtaa Hindiya.
Waa gartay.
Xabsiga markaas aniga waxaan ku wuxuu iisii marayaa 6 bilood baa ku jiraa.
6 bilood baa ku jirdha, waa gartay.
Haa, 6 bilood baa xabsiga markaas ku jiraa. Lixdii bilood baa iisii ii dhamaatayba, bishii toddobaad baa ii bilaama rabto. Maamadu saasaa lagu yiri Hindiya tagtay. Hindiya waxaa la yidhi labada kaliid way fadhiyaan, kaliya u baahan tahay.
Yaa way qofka dhahaya Hindi keliya ay u baahan tahay?
Hooyo.
Hooyo, waa gartay.
Cabditaajiro, waxaa dhacday maamadii hooyada waxay dhashay sagaal. Aniga markii mid baa dhimatay, aniga markii laga reemo iyo midda dhimatay, anna waa dhintay, maxaa soo haraya?
Toddoba.
Toddobadaas maamada waxaan arkay inay meermeerinayaan, inay isku tuurtuurayaan baa arkay.
Adigaa arkay?
Haa.
Waa gartay.
Maskaxdeydaan tuujiyey, waxaan isdhaha adoo dhintay ka roono wey maamada kelida u saaraa isdhaha.
Waa garta, duca halkaa ka raadso.
Haa, adeer Maxamed Garyaro nin la dhaho oo xabsiga haystay, waxaan kuri adeer, anaa maamada kelida u saaraya maadaama dadkan aana wax fiican ka arkayn.
Waa garta.
Adeer, anmaa igu boodaa? Walaa ballan baa ka qaada inaanan ku boodayn oo aan maamada aan wareeg aadan meel kale u soconin, xumaatadee dadkaas ii geysteen aanan la leexanaynin.
Waa garta.
Maamadii baan anaa u saarayaa ku yiri kelida. Tartiib tartiib anoo xabsiga jooga baasaboorka la iigu sameynayay. Tartiib tartiib anoo xabsiga joogo.
Wallaahi gabadha waa iga naxanaysa markii ogaatay.
Tartiib tartiib anoo xabsiga joogo waxaa la ii sameynayay askariyad iyaga u joogto oo sirdoon ah ayaa kaamirad joodariga hoostiisa iigu dhejinaysa. Gadaal dambaa la iiga sheegi doonaa, anigu ma ogeyn kaamirad, bal inaan ku boodi doono maamada, bal inaan wax samayn doono, bal inaan rafaa, inaan wareeg kale u socdo, inaan khiyaami rabo. Waxba way iga waayeen dad.
Shaashadda garaaca, shaashadda, shaashaddaana
Sirdoon ba iisoo direen maxaabiis ay iska dhigaso dhahayso maamada ma ku boodaysa mise kelida waa u saaraysa? Ana waxaan ku idhaahday maamada kelida waa u saaraya, xubaan walba oon dadka u qabay oo aan Soomaali markaan baxo qolkii Daahir ku laaban lahaa ama qolkii la tegi lahaa u bandhigi.
Anaayna ka xiray, anaayna ka xiray bahalka commentiga, shaashadda garaaca qolkaa gariiraya.
Xumaato walba aan u qabana waa iska dhaafay baa ku dhahay, maamada kelida u saaraya hadeertaan.
Si fiican.
Baasabo xabsiga anoo ku jira, anoo wejiga idildilacsan yahay, anoo wejiga haara iga madeen, baasaboorkayga haddaan ku tusaxtaa waa ka arki kadhaa, anoo rafaadsan, anoo silicsan, anoon muxuu ahayd iid cilaan marsan, anoon nolol raaxale ku jirin, anoo dhintay, dhimasho taas waxba ma dhaantee baan isa soo xilqaamay gara waa imaaday.
Commentiga Dadka u fur Cabdiyaa.
Waxaan uga furay shaashadda garaacaya, shaashadda garaacayana daad.
Waa Garaacaana furniya, waa garaacana.
Maya, 300 laa ay ku tuuraan ma furay, iga dhaaf, inaga dhaaf.
Shaashadana garaaca, isoo raacana, 1000 ha isoo raacdo guys. Ciwaan ma haysta, ciwaanka iga xirmaa.
Haye, gabadhaana raaca, ku socda, mudna ii gala brother.
Annaga raacnina, shaashada garaaca, waxbaan raacnina ah.
300 laa ay ku tuuraan ma furay aniga. Si fiican.
Gurigii baa imaaday markii baasaboorkii la ii dhameeyey, xabsigaa laiga soo saaray. Mar dambaa waxaa ogaaday ilaa qof baa qol tegay Hawiye, saasaa lagu xiray. Caqligal ma noqonaysa, moogtahay?
Si fiican.
Markii maxkamadii nala soo hor istaajiyey baa waxa laygu dhahay maalintii laysoo daynayay, maxkamadda sharafta leh maxaa ka codsanaysaa baa laygu dhahay.
Haye.
Waxaan ku yidhi maxkamadda waxaan ka codsanayaa xorriyaddeeda inay isiiso, inay isii dayso baa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa.
Si fiican.
Markaasaa nin baa soo booday, kuwii shalay ku markhaati furaayey madaxda ahaa ka mid a. Wuxuu dhahay, isagaa mikrofoonka loo dhiibay, wuxuu dhahay gabadhan inaan kiiskii kala laabanay, kiiskii markaan taliya soo baarnay ay been noqotay, aan muxuu ahayd halkan ka caddaynaya, faamilkeedana ay kala laabteen kiiskii, kiiskaasoo ahaa kiis khamri oo beena in lagu soo oogay. Ilaahow haddaa been sheegayo, maalina waa maalin aakhiro, waa maalin adduuna calaama iga ifi.
300 shaashadan ku tuura ay Waa gartay.
Hadhowtadii haddana waxaa halay qaadi ninkii maxkamadda haddana hadlay, wabilaahi tawfiiq, xorriyadaadiina waa heshay, waa kaa noloshaada hore usoo wada ugu dhahay. Waa soo tagnay, gurigaa imaanay. Galabnimada markaan guriga imaanay baan waxaa damcay inaan kareen doonto.
Waa gartay.
Oo suuqa intaa indha shareer u xirta kareen wejiga wax ka doontaa damcay. Lacag yar baa hayay, aan taleefonkeyga lambarkeyga goliska aan ku ogaana soo furto.
Aa Waa gartay.
Waxaa dhacday gabadha curadeena waxay dhahday anaa ku raacaya, xaggee u socotaa, xaggee u socotaa, wareeg baa u socotaa, anoo maanta soo daayay baa hadda rabtaa inaad laabatid, wareegaadi baa bilowday, sheekadaadi baa bilaabi rabtaa, ma bixi kartid, anigii adaa israacayna, saas bay igu dhahday, ma fahantay?
Waa gartay. Bismillaah.
Garaaca shaashada, garaaca shaashada, garaaca. Black Mamba qulqulxiisa ku dhufta, shaashada garaaca.
Bas hadhowtadii aniga maba la tirsan. Kadib 8 saac habeennimo anoo qolka dhexdiisa TikTok iskaga fiirfiirsanayo, iska fakaraayo, iska wareersanoo meesha qolka dhexdiisa fadhiyo, hurdana iga soo dhici weydisay, ay waxay u dhahday naayahe, qayladaadaan ka seexan weyne oo aniga adiga isku qol maba deganin mana isku dhawinaysaa, qayladayda uga seexan weyda baan ku idhaahday, xaggee igu dhegaysanayso igu maqashay baan ku idhaahday.
Tee Tee Weyta ku dhahaysa?
Tan curadaa weeye.
Waa gartay.
Gabadha kale oo iyada ku xigta qolka kala deganayd, been kama sheegayo, intay soo booday ay waxay ku dhahday, "Maxaa gabadha ku haysataa? Naa gabadha miskiinta iska daa. Adaa gabadhaa taleefon u gaday, xabsigay kasoo baxday, niiclay wadatay, adaa gabadhaa suuqa gelisay, adaa taleefon u gaday, saan waaye." Adigu meeshii 9 saac habeenimo qaylaa ka dhacday. Ninka iyada qabay wuu soo booday. "Naa gabadha maskiinta ah xabsiga laga soo daayay, maxaa ka rabtaa oo dhibanaha? Naa gabadha hooyadeed bay u socotaa. Naa gabadhaan ku ixtiraana inta hooyadeed aadayso." Naftii Ilaahay baa la ii keeno, noloshaa la ii uriyay, ma fahantay?
Si fiican. Repost gareeya qolka.
Raxmaan raxiim. War qisadu adaka, war qisadu adaka.
Gabadha meeshay tagtaba balaaya kusoo boodaysa, subxaan Allah.
Adiga fiisadii iyo baasaboorkii waa ii samaysnaa. Marka horaa xabsiga laigu sameeyey, fiisadii ii dalabtay, fiisadii wuu ii soo baxay. Laba naagood ba igu soo dartay.
Labay kugu soo dartay.
Haa, waxay soo diyaaraddu waxay soo martay Etoobiya. Waxay joogtay 5 daqiiqay joogtay. Muxuu ahaydo, 5 daqiiqay diyaaraddu Etoobiya joogtay. Waxay kasoo degtay 7, 8 saac iyo bar habeenimo waxay kasoo degtay Hyderabad.
Waa gartay. Hyderabad baa u socotaa adiga?
Hindiya, Hyderabad.
Waa gartay. Soo qabta xubqaadi.
Xaafadaha anagu ka degana Hindiya way dheer tahay. Waxaa la dhahaa Baramod.
Waa gartay.
Baramod guriga adereskiisi baa la iisoo diray. Guriga ninkii tagsiilaha ahaa reerkii uu soo doonay buu geeyey. Anigana guriga adereskiisa tusay suyan wiil aan saaxiiban nahay, walaalka ayaa gurigaa degan, waa wiil kansarka qaba marka.
Kansar buu qabaa.
Guriga haa, guriga waa garanayaa, guriga anaa ku geynayo dhahay. Wuu i waday, gurigiibuu i geeyey.
Waa gartay.
Sometimes maamada waa lasoo dirdirayaa: "Naagtan yeesa TikTok duubin hooyoy, naagtan yeesa dhar xiran hooyoy kusoo baxaya, naagtan yeesa magaalada aadin hooyoy." Halkaasa hooyo laga maamulaya, ma fahamti?
Maamada adiga ku dhashay?
Haa.
Waa gartay.
Anigu waa iskaga dulqaadanayay. Adigu waxa arrintaas oo dhan laygu hayay, saas oo dhan laygu sameynayay, hurdadii baa iga imaan weyday. Si walba Cabditaajir oo intaa yeelay, kaniiniyaasha Hyderabad jooga soo aruursaday, liqay, kaniin hurdo soo keensaday, kaniin walba hurdo Hyderabad lagu gado keensaday. Maskaxdayda hurdaba waa ka dhaadhici weyda, waa iskeeni weyda.
Hyderabad waxaa u joogtaa keli inaa bixisay.
Haa, saasaan u imaadaan ku dhahay. Hurdadii ay igu soo dhici weyday.
Ma islaantii marka ninka kaa iibisay baad u bixinaysaa kani?
Maya, maya, sheekada lama socotay, walaalkeed bay u bixinaysaa.
Sheeka idin wadaay, please, markaad dhegaysto Soomaaliya waxaa rabtaan ku galgasta ka dhiibta aniga.
Hay hay, ku soco, ku soco walaal.
Sheekadii anoo la yaabanaa, abuskan iyo qisadan iyo waxa sheekadan waxa la igu wado anoo la yaabanaa ayaa waxaa dhacday hurdana way igu soo dhici weyda. Asxaab aan meeshaan isku aragnay, isku baranay, oo ugu dhahay, "Soomaali miyaa tahay?" Dhowr mar cunto isla aadnay, aan isbaranay. Intay isoo waceen bay dhaheen, "Laadhuu baa rabnaa inaan isla dheelno."
Waa garta.
Been kama sheegay, saddex wiil bay ahaayeen.
Yaa ku dhahaya laadhuug baan rabnaa inaan isla dheelno?
Saddexdii wiil baa i dhahayeen.
Waa garta.
Oo asxaabta ahayn oo aan isbaranno, meesha isku baranay.
Waa garta.
Gurigay igu imaadeen, laadhuugii baa isla dheelanay. Maamadii wiilashii oo farfadhiyay igu bahdishay, ma fahanta, hortooda. "Baxa, guriga nooga baxa. Naya, adna nimanka raac waraa, guriga nooga baxa. Cabtooya cabtooydu dhashay kan waaye babababa. Naya, maxaa nimankan guriga u keentay? Yaa gurigayga ku amray? Maryan waxay kaa sheegaysaa qabtaa, hebelow kale wuxuu kaa sheegayaa qabtaa, heblaay." Adigu caruurteeda magacyadeeda bay soo tirisay. Waxaa ku hooyo, anigu waxaa ii sheegtay ciyaalkaaga inay iiga kaa qiimo badan yihiin. Hooyaday baa tahay, aniga kuma caayay, kumana aflagaadaynayay, gurigaagana waa kaaga tegayaa baa ku yiri.
Waaga.
Wiilashii waxaan ku yidhi, "Iska baxa abaayo, aan kuwadno, aan guri ku geyna," igu dheheen. 7 wallaahayood baa ka maray inaysan guri i geyn.
Waaga.
Bas, hadhowtadii waxaa dhacday wiilashii say ii barbariyeen, markii dambe waa iga tageen. Aniga Hyderabad Xaafadan degan abaarmood lug ah kaga baxay, gooraan ka baxay maaqaane, meel cidlaayo derbiyo xoogaa xaafadda ka baxsan aan fadhiistay. Se u oynayo, u oynayo, anoo meesha oynayo, wiil baa soo maray, ma fahanta, Soomaaliya. Laba mar, mar wuu i dhaafay, marna wuu soo maray. Ugu soo laabtay. Wiilkii wuxuu igu dhahay, "Abaayo, kaama tegi karo xilligan saq dhexe weeye. Abaayo, meeshaan maxaa ka qabanaysaa? Walaashay baa tahay, inaan kula hadlaan rabaa abaayo." Arrintii baa uga sheekeeyey abusekii.
Waa garta.
Wuxuu dhahay, "Abaayo, aniga ilaa Bumbay baa kasoo shaqeynayay, gabar walaashayaa tahay, eedaday adna eedadaaya," oo aabahay magaciisa u sheegay, Cumar aabahay caan buu ahaa, magaciisa u sheegay. Wuxuu dhahay, "Adoo ina hebel hebeleh iska badaa, cid kale, gabar Soomaaliyeed xitaa kama tageen," buu yidhaahday. Maamadii Cumar Maxamuudka ahayd buu wacay, ganacsatada ahayd, gurigeedii aan loogu jirin kirada oo u furnaa ayuu yidhi, "Gabadha bal wixii ka dambeeya waa la xalinayaa, bal caawa ha seexatee, furaha guriga keen ama gabadha geeye."
Waa garta.
Furihii baa maamadii ka qaadnay, gurigii baa lay keenay.
Waa la garta.
Gurigii ninkan inay hebel hebel buu wiilkan ii yaqaanay. Waxa isku qabtay gurigii, dhag dhag waa isku qiyaasay, gurigana wuu dhowaa, safety waa ku dareemi kari waaye.
Waa garta.
Waa ka orday, hoteelaa tegey.
Adaa hotel tegay?
Haa.
Waa garta.
Baasaboorkaygii baan dhigay. Waxaa rabay baasaboorkayga markaan lacag helo inaan iskaga bixiyo, haddana baasaboorkayga us
Waa garta.
Gareeya xubin, follow gareeya xubin, follow gareeya.
Qiso adag bay noo wadaa. Waa garta.
Baasaboorkayga dhiibtay. Bal aboowow, ninkaa nimankaas ma cirkay ka yimaadeen, ma dhulkay ka yimaadeen, xagebay ka yimaadeen? Kuwa asxaabta ahaa xitaa aniga hoteelka uma sheegin, lambar kama qaban ilaa abtinow. Niman baaba hoteelka iska yimaadayba. "Abaayoy, inaan kula hadalnaa rabaa, inaan adiga faamilkaaga idin dhexdhexaadinaa rabnaa, kaalay." Waxa aan ku idhaahday, "Iga bax," baan kuri. Anigu meesha ma deganahay, hoteelka aniga ma deganahay, "Iga bax," baa ku dhahay. Niyahow, waaridka aniga iyo ayaga waqtina la dhex galo waa ina soo dhaaftay. Ninkii wuu isdhedhejiyay, aba calaacal buu ii galay. Ninkii hoteelka wuxuu yidhi, "Gabadhan ka bax, haddii kale boolis baan wacayaa," buu yidhi. Haddana ninkii hore saas ku tegay, saddex kalaa haddana imaadeen oo ayagana sidaasoo kale u calaacalaayo.
Oo maxay ahaayeen dadkan? Yaa soo diray?
Wax soo diray ma garanayo, majarteenka meesha jooga waaye. Hadhow aniga hoteelkii safety waa ku dareemi waaye, ma sheegaayo meesha kale, meel kalea tegay. Calaayi tacaala, ma fahantay?
Hotelkaasuna waa magaalada?
Waa Hyderabad.
Hyderabad baa wiilka kelidii ma bixisa marka?
May.
Ku soco sheekada.
Waxaa idhaahday ayagii kuwa ila dhashay WhatsAppyada codad iiga soo duduubayaan. Wiil Maahir la dhaho baa shalay qolkiisa tegey. Waxaa rabay arrinta inaan uga sheekeeyo Maahir arrintii. Goortuu fahmay arrintii oo arrintii aan uga sheekeeyey, laakiin saa idinka idinkaga sheekeeyo aan uga sheekeyn, maadaama ayagii ay yimaadeen qolka, kaar victim ay xoqdeen, waxbay xoqdeen, naagtan way khaldan tahay, caasi waalidiin waaya dheheen. Maahir wuxuu dhahay, ama caasi waalidiin ha ahaato ama yeesa ahaan, gabadhan way ka muuqataa, dusheeday ka muuqataa waxyaabaha loo geystay iyo dhibaatada loo geystay. Aniga buu dhahay, gabadhan cadaaladeeda qaadaya. Markii dambe Maahir kuwaa la degay, dad baa hoos ula hadlay, maaqaan. Anigana waaba ka dhacayba marka arka qolka inay faamilkayga imaadeen, waaba ka dhacayba ani, because kuwii isoo dhibaateeyey intaas ii gaarsiiyey waaye.
Waa gar.
Marka waa kaas sase wuxuu jiraa.
Wallaahi waa adag.
Ukaad, ukaad, ma no, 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 ukaad, waa adagta. Ma hadda ma Hyderabad baa ku suganta?
Hyderabad baa ku suganaya, inaan joogana ma doonayo.
Hadda ka hor qolkan ma kaa caawiye?
May, hadda ka hor ciyaar inaan u imaado aniga gabadhaas Xaliimaayo walaashay, inaan isla kafkaftano, inaan marmar anoo dad challenge kula jira inaan imaado, caadi farxad ku imaado maahane, waaga Xamar joogi jiray maahane, si kale uma imaanin.
Maxaa ka jira adiga iyo toddoba gabdhood oo kale inay dowladda Soomaaliya ina xirtay, layna kuna xiray? Hadalka u fiirsayaa, ha ka niciyaa hadalkaas. Waxbaa la iisoo dirdira, macnaha kuwa dowladda ku jira ii soo diray oo askar iyo kuwa CID, waxyaala noocaas oo wada shaqayno. Marka maxaa ka jira in dowladdu ay sideed gabdhood adigu ku jir dhaqan xumo layna ku xiray, dhaqan xumadaasoo ah hoteello iyo meelo aad ku tuman jirteen oo magaalada Muqdisho ku taala, oo qaarkood xataa cudurkan HIV ga ay fidin jiray?
Anaa kuu sheegaya marka aniga hotel aniga hotel
Arka hal mar qof ha iigu dago, Cabdi, oo codsi dhalinyarada ka codsanayna qof iigu dago.
Soo qabanaya.
Maya, waxba ka codsana qofka aragta tuuro u kaada adeer, muud iyo kala adeer, muudka ku qabso.
Aniga taas middaa runtaayo Ilaahay igu eegaya, maadaama maanta waxba idiin qarinaa ka sheegay. Micid baa qoray igu haysta, Cabditaajirow?
Haa, halkaa ii sharax, walaale.
Micid baa qoray igu haysta? Si runta saa idinku sheega, idinku sharaxa, haddana idinkaga sheegaya.
Haye, ii sheeg marka. Ii sheeg.
Soomaalida horta iya wax iskaga darsoomin. Aniga iyo ugu yaraan 200 oo qof waa nala xiray. Sababta nala ku xirayna waxaa weeye hoteel Liida ku yaalo oo meel caadiya oo meelaha shiishada ah ee layskaga dhaansigareeyo aa joognay. Madaalaa soo galay, madaalaana xiray. Meel lagu tunto ma ahayn, meel wax lagu sameeyo ma ahayn, meel qof walba jooskiisa, qofka qayilayay, qof shiishad cabay, qofka inuu ciyaaro rabo, meel ay ka jirtay buu ahaa. Runtaa igu imaanaysaa.
Ma jirta qaarkood ka mida inay cudurradan HIV-ga fidinayeen oo gabdho noocaas ay jireen?
Adkaatay
Aniga caafimaadkayga waa ku tusi karaa, hadda soo xaqiijin karaa.
Maya, adiga ma ku weydiin, gabdho kula mida saaxiibadaada.
Aniga saddex naag baan saaxiib la ahaa. Saddexdaa naagna aniga waxay qabaan ma ogaan kari.
Okay, si dib baan u noqonaynaa marka. Waxaa noo celisaa ninkii Cumar Maxamuud oo ku qabay. Ninkii Cumar Maxamuud oo ku qabay, iyadoo ay bahasha isku ka saaran tahay oo waxaad cuntid iyo waxaad cabtid aad haysatid, waxaa laala waxaad u baahatid, gurigaagu aad saddex shaqaale ay kuu joogeen Oo wiil u dhalay, naago ina kaa furatay baad noo sheegtay oo ku tiri qaado.
Oo wiil u dhalay.
Inay faamilka hoos u wada hadleen, inuu faamilka uu dhihi jiray qoftan gabadhaan naagtan naag qurux badan wey, hadda igu ilaaliya, inay iga wareegto ma rabo oo macnaa suuqa iyo meelaha aadee.
Maya, taas maa quruxda, maaha quruxda xagga idhig. Waxaan rabnaa inaan
Naagaha balwadda le guriga keeni jirtay.
Haa, naagahaas balwadale, maxay arrintaas say kuula taa adiga marka? Naaga balwadle inaa keeni jira, inay midu kaa dhaadhicisay inaa intaad fiideo ninka ku qabatid, muxuu ahaa, ii sheeg, toorey ama whatever, midi ama sida dadku u yaqaanaan, wax adigu waxyaalaha la isku qalo, aad tiri warqadaydiisi halkaas nagu celi. Kisbaaraan ah kisaska meelahan ka qabtaa moogta.
Yani see macnay ku samaysa camal?
See u aragta adigu? Haa, qof dembi baa gashay.
Ma khaldan tahay mise waa saxsan tahay?
Mise waa saxansan tahaa, saasaan ka wadaa.
Anigana ma tii aniga lagaga khaldanaa baan ka hadlaa mise taa anigu ku khaldanaya mise ku saxanaya?
Maya, halkaa noo celi.
Alla wuxuu ku dhahay Cabdiyo, anaa u sharaxaye, anaa u sharaxaya. Wuxuu ka wadaa ina oo naaga balwad leh gurigaagii oo dhisan oo nin ku qabo ah keentid. Kow, ma ku khaldan tahay mise waa ku saxan tahay? Talabaadna wuxuu ka wadaa ina oo niman oo laanduu la ciyaartay, laanduu adoo online ka ciyaari kara guriga hoodaa keentid, ma ku saxan tahay mise waa ku khaldan tahay? Ta saddexaadna waxa waaye
Midada aad ku qabatay ninka.
Midida lagu qabo ninkaagii ku dhahay inaad ku qabatid naag oo ku dirtay oo ninkaagii midi ku qabatid, ma ku saxsan tahay mise waa ku khaldan tahay? Intaasaa lagu weydiiyey.
Waa ku wada khaldanaya intaas.
Marka naagihii arrintii kaa dhaadhiciyey oo waxaan ku geliyey arrintan, ma naagihii saaxiibada aad leedahay?
Isleega.
Xamar ma isla tagteen dha weydii. Gabdhaha saaxiibada ahaydeen.
Ilaa Xamar ma isla tagteen? Ha.
Qayb ka mid a Xamar ma isla tageen?
Yay ahaayeen? Soomaaliyay ka ahaayeen?
mid ah.
Runta sheeg, ilaa adigu qabiilkaaga waa sheeg. Yay Soomaali ka ahaayeen?
Aniga xabad baa Xamar isla tagna.
Yay ahaayeen naagaha Soomaaliya ka ahaayeen?
Ma dhibaan bay ahayd.
Midna ma dhibaan bay ahayd, midna?
Midna waxay ahayd Dishishle.
Midna?
Midna waxay ahayd wabeeneyo miyay ahayd?
Nin laangaabyadu dhib badana, laangaab Ilaahay cadaabtuu.
Way aqli badan yihiin, Cabdiyo.
Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuud.
Ma aqli badna, cuqdad jinooni awowayaashood baa si u dulmanaa wax.
Cismaan Maxamuud.
Waa dhib badan yihiin waa. Macalad.
Dad ma qabnee, maxaa kaa qaldan?
Mudgal, waa ognaa waxaad qabtay.
Gaab baa tahay, muudgal.
Mudgal.
Maxaa sheegayaa usturya?
Ah, ma dhibaankeeday difaacanaysaa naagtaas, ma dhibaan wey. Waayahay, dib noo soo celi marka. Shiishadda markii lagu baray maxaa lagugu dara? Mase jirtaa fiidyow lagaa duubay adigoo cirka ku jira? Wax fiidyow kaa duubay ma xasuusataa?
Aniga markaas shiishad baa cabaya, laakiin habeenkaas zaaid baa u xanuunsaday, dhulkaana ku dhacay.
No, no. No. Hal su'aala, wax fiidyow kaa duubay ma xasuusataa warkaas hadda?
May.
Haa, maya.
May, may.
Adoo qaad cunaya, adoo weliba qaad cunaya.
Adoo Adoo marqaamaya, ha.
May, ma xasuusto.
Usgaar bee.
Su-aalaan ku weydiinay aniga, Daahir Cali marka u tagtay oo guriga kuu kireynayay, wax ma ku weydiistay?
Maya.
May.
Ay beenaa sheegaysaa.
Okay.
Maxaa been ku sheegayaa micnaha?
Haddii codadkaaga iyo fiidiyoyaashaada Haddii hadda aan ku soo bandhigno, maxaad isleedahay adigu?
Kitaab aa kuu maraa, kitaab. Aniga qofaa ka baqaya male ani.
Maxaa kiiskee isku qaadi lahay adigu ismiisaan?
Waxaan aniga aniga wax walba soo jiraan baan sheegay.
Haddaa runta sheegtay, anaga wax waa qarinaynaa. May, haddaa adi runta sheegtid haddaba kiiska fiir, qolkaan maan qolka caadiga.
Aniga run baa sheegay, soo maahan bahal ninka la yiraahdo
Maya, waa sheegtay, waxyaalo badan baa runta ka sheegtay, laakiin in fiideo lagaa hayo ma jirta miya arrintaas?
Oo aniga waa ogahayba.
Haddaada hubin ma hubidhi, hadda iska fiiri.
Dee haa, saasaan ku leeyahay, aniga ma hubi in wax laysiiyo way dhici kartaa, laakiin ma hubi ani.
Ma jirtaa fiideo galma xataa in lagaa hayo?
Dee in wax lagu siiyo because
Maya, waxbaa ani la ii soo diray mood galade, ana kiisbaaraha ninka waa arag kiiskaanaa gabadhaa ku dheg.
Weydiiyo abaaye, balwadaada qaad ma ku jiray, qaylaad ma ku jirtay? Because videoga waxyaabo badan
Markii ma markaan shiishada bilaabayo Xamar soo galayay?
Maya, adigu ama Xamar soo intaad Xamar joogtay ma jirtaa?
War haddaa aragtid Gaalkacyo tuulo ka dambaysaa joogto weydii adiga.
Anigu hadda balwad hadda aniga balwad malihiye, waxay weydiinaysaan Xamar iga weydiiya.
Iyo baa la ii soo diray.
Xamar baa beriga horaan ka hadlaynaa. Haa, waa isfahanay gabadha, annagaa isfahmayna. Beriga horaad Xamar aad joogtay.
Haa.
Weydii yaa.
Way jirta, way jirtaa baay.
Saddex fiideo baa hadda la ii soo diray, u sheeg, u sharax, u sharax.
Macnaha waxa hadda la keenaya abaayo, horta qolkan waa international, dad badan baa jira, qof kiis kastoo imaada cadeymihiisa iyo
Kuwa dowladda xataa ku xiran.
Waagaas way jirtay abaayo, waagaas way jirtay.
Gabar walaashay, may hal mar aan kuu dhameeyo. Horta gabar walaasheena aad tahay, annaga wixii gacanteena ku jira waa service, laakiin waxaan rabnaa in adeer inaan wax ogaano oo aad xaqiiqada noo taabato. Hadalkaaga waa la qiiroonay, waa dareensannahay, laakiin in adeer waxyaabihii jiray, xaaladii jirtay xilliga hoteeladii, waxyaabihii siday ahaayeen, macnaha waxyaabo badan ba annaga hadda naloo soo dirdiray, dhalinyaro badan ood aamintay oo adigu aad raacday ayaa wax kaa qaqabtay, ma garanaysaa, adoo sarqaansan, adigoo maalkii maaragtayay si ah, waxyaabahaasoo dhan waa intaad Xamar joogtay, waa dareemayaa wax dowladda
Anigu waxaaba cabbi jiray, makuu sheegaa?
Haa, iyo noo sheeg, runta sheeg aba.
Runtaa sheegay, waa jaad iyo shiishad bis.
Waa qayili jirtay, shiishadana waa cabi jirtay. Okay, kusoo cabtaa jiro waa joogtaa.
Bis.
Haa, waa intaa uun daaseed ma jirtaa xilliyada qaar hee arkow maxaa?
Dheemanay. Nee, weydii Anise intay isku barateen, weydii bal.
Haa, waxaan kaa rabaa marka gabadhii murisadaha ahayd.
Sahara Lounge Sahara Lounge maxaa lagu samayn jiray bal weydii bal. Maxay ka samayn jirtay?
Haa, may waa weydiinayaa, sug. Gabadhii murisadaha ahayd ee aad saaxiibka ahaydeen, ee maaragtay aad Sahaara isla tegi jirteen, gabadhaas xaggee ku dambeysay? Se aad ma isku taqaanay gabadha? Ma gabadha guriga wada?
Anise Dhiblaawa la yirahdaa, Anise Dhiblaawa.
Anise Dhiblaawe. Ha wicinina gabadha, wicitaanka daaya. Anise Dhiblaawe saaxiibo intee
Hawshaan idinkaa xallin waayey, anigu waa intaa ka sheegaa amay waca amay wac.
Ayagay u taallaa walaal, ha u bareegeyn.
Xir abaayo, koolka dhan xir, koolka dhan.
Baloog saare. Anise Dhiblaawe iyo adiga saaxiibtinimo intee la eg baa idinka dhexaysay? Se ma gurigaad wada gabdhaad guriga wada degneed ba Anise ka mid ahayd?
Aniso korkaas unbaa iska naqaanay, marmarka qaarna waa isku imaan jirnay, waa is arki jirnay.
Haa, hotel Sahara laakiin waa iskugu imaan jireen, soo maaha, marmar?
Haa, caadi, normal.
Okay. May maasha Allah qof.
Gabadha la jamad waaye, gabadhan wixii ku dhacay dhibaato waa ku dhacay. Reebane ma fahantay?
Laakiin magaceeda saxda waa Ayaan, soo maaha?
Sug, anigana aan furtay maadaamaan anigana ahay dulmana kale.
Gabadhan magac bay leedahay. Saahiro miyay ahayd? Haajiro miyay ahayd?
Ayaan miyaa la dhahaa?
Maya, Ayaana la yirahdaa, Ayaan.
Maya, gabadhaanaan sheegayaa, gabadhan Saahiro miyaa la dhahaa?
Gabadhii Aamusay ba tiriya bulukaada, aamusay tiriya, waa lagu soo garaacay, guriga lagu soo garaacay, aamusay tiriya bulukaada, maxaa dhacay?
Haajiro miyaa? Ha furin. Haa, albaabka ha furin, oy oy, furin albaabka, albaabka ha furin, xiro. Haa, xabsiyaasha usii adkee, ha furfurin. Haa.
Yaa kuu soo garaacay?
Hooyadeed iyo dhiladii dhashaha wasaa kaa gala iyaga, hadday tumato iyo hadday kurtimo baxsato waa xornimay ku noolaanaysaa.
Aadamka asagaa xor ah, isagaa xor ah. Hadduu rabo intuu tukan karaa, waa caadi.
Haa, soo xirxir albaabka, iska soo adkee. Haa.
Waa soo.
Haa.
Ciyaaxadoy isdeji, isdeji, ciyaaxada wax fahan. Ciyaaxadoy wax fahan. Astos ku soco. Marka qalbi, waxaan rabaa marka inaan su'aalo kaa weydiiyo xilligii dowladdu ay idin qabanaysay iyo dhallinyaradii aa ahaydeen.
Dhalinyarta ahayn hebel iyo hebel horta kuma dhihi karo, kow dheh, laakiin dad tiradaa ka batay 300 400 gaaraysa ee dowladda xitaa nabad suud ku jirta ee tiradaa ka badan ay ahaayeen. Waa shishad baa la wada cabaayay, meel baa la iska fadhiyay, waa la daasagaraynaya.
Taas.
Ma Muqdisho, ma Muqdisho meeshaas?
Media taalaaba Madaala.
Haa.
Ninka la yiraahdo odaygii Madaalaha oo gudoomiyihii duqa magaalada Muqdisho ayaa idiin soo galay oo aad idiin laayay.
Madaale,
Xagee bay ahayd?
Way taalahaa, iska dhaaf taas. Dhalinyaradii diyaaradda lagula saaray imisay ahaayeen oo Garowe loo celiyey? Gabdhihii Garowe loo celiyey oo diyaaradda laga saar xabsiga aa ka wada baxdeen imisay dhammaayeen?
Aniga waxaa maqlay gabdho badan baa la celiyo ilaa 30 40 gaaraya, laakiin aniga dhakhtar baa la igeeyey, dhakhtar bay dowladda igeysay, dhakhtar baa ku jiray oo igu ogey dhakhtarka, maadaama dhakhtar ku jiray dhakhtarkaas iga leexday.
Markaad ka dhaawac Dhageysa, marka lugta markaad ka dhaawacmayso soo hotel ugamaada dhaawacmay? Meel hotel soo kuma sir.
May. May.
Runta halkaa
Ilaa hadda hotel iga hotel ma ahayna, guri caadi ah.
Roob, roob bay tiri, roob da'ayay.
Roob baa da'ayay.
Gaar hayo, gaar hayo, okaad waa isfahmaynaa.
War waxaas ma jirto, gaar abuud kala adiganiyo.
Gaar hayo, adi sheekadaanay tolo anaga kiisaskan oo dhan gacanta ku haynay, adeer.
Laftiga way soo daatay, waa waxbaan hayaa, laakiin halkaan lagama muujinayo sida.
Waxaan kaa rabaa marka hoteelka markaad lugta ka jabaysay, dhegeyso qalbi, anaga gabar walaasheen ahaa tahay, runtana waa iska jecelnahay, maasha Allah, maadaama aad intii kale daacad uga warantay halkaa inaad waa inaan runta ka aadnaa, ma garanaysaa? Ilaa waxyaabihii
Lugtu waa labo, anaa kuu sharaxaya. Lugtu waa labo ii kala sheeg marka.
Okay, ma jirtaa lugtaada qayb aad ku kuftay hotel? Ma jirtaa? Intaasaan ku weydiin aniga, midda labaad iyo midda saddexaad ma kala ogi, mogtahay, laakiin inaan Hotel ku
May. Lugtaydan keliya laba qisaa, lugtaydan qaybtaa hore Oo lagu socdo.
Haye. Qisada Hoteelka noo aad. Haa, qisada roob waaye, qisada kalena qisada waa roobka. Haye, qisada
Taas mid waa lugtayda laba meelood. Horta waa qayb iska badaaya, waa qaybta hoose aad dhahayseen kaamirada yaan layga xirin, taa waa idinka sheekeeyey, waa xabsiga.
Waa sax.
Qaybna waa qaybta ugu koreysa suxulka agtiisa.
Sax.
Ee markii saambuuska iyo aan doonanaynay aan roobka badan soo da-ay aan sibibixooday.
Ay ku Haye.
Qaybta kale ee faraha Soomaalida dhulka la dhigay dhaadheer. Qaybtaas ku xigta weeye qaybta hoteelka asxaabta ay ugu tegayey.
Adinkoo cararaya.
Aan Shiishada iyo wax la soo cabi rabay ee muxuu ahaydoo wiilkii aniga laygu aadiyey aan shukaansanayay xitaa uu isbitaalka i geeyey, 300 oo lacagoo gaara uu lugta laygaga daaweeyey, meesha lay tolay halkaas weeye. Way jirteen, way jirteen.
Haa, okay, may gabadha runtay ka hadlaysa, waa saxanta, waa runtii.
Tan weydiinayo anigu waxa weeye, hadda maxaad u timid meeshaan oo u baahanta?
Hadda aniga waxaa u baahanahay inaan muxuu ahaydo garab la ii noqdo. Hindiya ma doonayo, Hindiya layga wado meel safety laygeeyo, aan laygu xirayn, laygu dhibaataynayn, maskaxdaydu ku degayso. Maskax ahaan waa u dilanahay, jir ahaan waa u dilanahay. Waxaan dareemayaa damage tiro badan baa dareemayaa, nafteeduna siinay u baahan tahay. Maanta wax aan gacanta ku hayo ma lahan. Meeshaa deganahay baasaboorkaygaa ku deganahay. Faamilkaygu cay iyo aflagaado iyo safaaradda Hindiya kama bixi kartid iyo hanjabaad iyo wax walbay hawada iisoo marinayaanin. Waxay i dheheen oo kaleeto oo igu hanjabayaan, naayaa dadka waxay u sheegaynaa qolna ay ka dheheen inaan aniga aan hooyo aana u imaan Hindiya inaan kelida u saare uu wiil kale u saari lahaa bay sheegeen oo been ah. Aniga in aniga ahaanteeda lay daweeyo Hindiya loo keenay bay halkaa ka sheegeen. Dadkaas nafteyda kuma aamini karo, safety kuma dareemayo, kumfeen kuma ahi. Aniga naf ahaan, jir ahaan, qalbi ahaan, anoo yar ee 30 gaarin ee 28 jira inaan dhaawac isoo gaaray fara badan waa ujeedaaniin. Waxaa aniga u baahanahay bataatan Hindiya in layga wado Soomaaliya, inaan igeyn meel safetygeedu fiican yahay ay igu ogaataan oo aabbihi hooyo igu noqotaan i geysaan baan rabaa.
Waayahay, ma waxaad rabtaa Soomaali weyn oo dhan inaad ku caawiso, mise waxaad doonaysaa inaa aniga i raacdid oo tolka aan ku dhex geeyo oo aan lacag kuu aruuriyo oo aan wax kasta annagu kuu samayno, annagoo beesha Majeerteen ah?
Jirteen ma jirteen baa aaminayaa dambe laga maqli mayo, sababtay tahay dhaawacyadaas, rafaadyadaas oo dhan waxaa u maray waa ayaga dartood. Soomaali oo dhan baa rabaa, aniga ma jirteen ma rabi.
Waa bilaahi tawfiiq. Waa maqlasaan Majeerteenow, waa dhegaysanaysaa qolka waaya.
Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo walaashay. Horta maxaa la dhahaa, adduunkan in adeer dhibaato kama dhammaato iyo wareer. Waxaan ku weydiinayaa, hooyo ood xagga u tagtay inaad kelida u bixiso, meeday hooyo? Xagee ku dambaysaa? Se adiga hooyo maxaa idinkala fogeeyey maadaama xaggaa u tagtay inaad kelida bixiso? Ma keliyahaagiibaa caafimaadkoodii la fahmi waayey?
Baayo.
Sidee wax u dhaceen?
Abaayo, Midda jirta waxay tahay, mataqaanaa?
Haa.
Hooyaday aniga ima maqasho oo aniga si ciyaalkeeda u maqlaso aniga ima maqasho, kow.
Number one, haye.
Labo, aniga haddaa khaldanahay iyo haddaa saxanahay, hooyo waa tii
Saxaabay soo follow gareeya, landheerayaal follow gareeya, Ilaahay baa idinku dhaariyey.
haddaa aniga saxanahay iyo aniga haddaa khaldanahay, hooyo tii tiraahda weeye.
Follow idhaha Landheerayaal.
Ilmahan adaa dhalay, adiga waxaa ku xukuntid ku qaad.
Odayaha weyn ee sirdoonka Qolka waa inaad follow garaysaan, xogaa iyo siraa idin keenay. Haye, sayida.
Hooyo waa tan tiraahda ilmahaaga ama ha saxsanaado ama ha khaldanaado, waxa adiga u garatay ku qaad, waa midda dhahda. Hase ahaatee kor iyo hoos aniga hooyada weeye, way dhashay, kama xumi, aniga kuma xumi, waxay rabtaa igu samaysay kuma xumi.
Thank you, ayey.
Laakiin aniga middaa ka xumaaday waxay tahay maadaama aniga lay nabsaday, maadaama la yidhi awalba adaa meeshaan dhakhtar lagu keenay ee wiil baa kilida bixin lahaa, been la iga samaystay. Aniga waxaan doonayaa inaan iska tago. Hooyaday ciyaalkeedaas way fara badan yihiin, ayaga ay kilida kala baxdo, aniga soo maaha waxa igu garab istaagi kara ay igu garab istaagtaan, kadibna aniga aan shaqaysto oo wixii rafaad soo maray, wixii silici soo maray, waxaasoo dhan inaan ka mayrtaan.
Okay, ma waxaad marka jeceshahay inaad wadanka
Waxaa ka wadaa marka one second, one second. Hooyada maa soo khiyaantay? Keliyaan kuu bixinaya bay ku dhahday, ka dhahday, xabsiga kaa soo saartay, Hindiya ku keentay, kabacdi waa ku booday.
Hooyo see ku khiyaamay marka? Aniga qof
Because keliya u bixin lahayd, hadda waxaa dhahaysaa ciyaalka kale ee dhashaa u bixiyaan, taas khiyaamo waaye. Marka horena adaa dhahay anaa u bixinaya, ii soo saara xabsiga iga soo saara.
Khiyaamo maaha abaayo. Awal haddaan dhahay habi waa ku dareemi waaye dee abaay, kelida qasab maahan dee, qasab maahan kelida.
Dee waa hooyadaa waaye dee maxaa been ugu sheegay?
Aniga keliya Keliya ay igu abuse garayn abaay ani.
Maya, maya.
No, laakiin No, Runta jirta waaye taas, wallahi Alcadiim.
Maya. Xubiya saa ma xubiya u kaan xubiya. Maya. Xubiya, horta wax fahan dee, run lama gaarin nacalada runtaadii adiga oo ku tala kule kaa xidhin maxay saantaa waa kalaxdaa gabadha naaya oo gabar Soomaaliyeed oo dhibaato soo madhay, xanuun soo madhay oo rafaaday oo jajabtay oo kuftay oo kacday, maxay ka hadlaysaa naagta? Maya, xubiye.
Geesha diamond dacaad iska dhig, bebe.
Xubiye dee, naga daa dee saaxiibno dee, adiga maxaa kaa qaldanta xubiye dee adiga? Wah, qof weyn baa kuula hadlay, xubiye sugdi.
Qolka Oosil ma tagtay walaalay hadda kahor?
May.
Tilmaana gabadhan qolal badan bay tagtay u kaadaniyo.
Oosil ma tegin aniga, Maahir iyo baan shalay u tegay bes. Waraysiga markuu iga qaado faamilka qolka soo gareena waa ka dhacay, wuxuu dhahay waa ku qabanayaa, waxbana ima qaban.
Okay, gabadha halkaasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo, halkaasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Maahir qolkiisa markaa tagtay, gabadha kaasoo daba kordhay ee aad aadka u wada googoosanaysaan, videoga hadda la iisoo diray, aad aad u wada googoosanaysaan oo maxay ahayd ilmaha iyo waxyaabaha aad ka hadlaysaan iyo howlaha iyo gabadhaasi, ma walaasha kaa weynba mise adiga way kaa yadhaha? Gabadha maxaa isku tihiin?
Tan iga weyn, tan ku xigta weeye.
Ta kaa weyn ta ku xigta weeye, oo macnaha adiga hooskaaga yar miya?
Haa. May, way iga weyn tahay.
Haye, way kaa weynta, waa gabadha curadda, gabadhii ku xigta wey, gabadha qolka soo koraysa miya?
Waa kaa. Haa.
Okay, marka gabadha waxyaabaha ay sheegayso ma adiga kugu attack garanaysaa mase hadalkeedu waa sax? Inkastoo ayadii la dhageystay oo adiga lagu dhageysan waa, anigu videoga aad baa u dhageystay hadda. Maadaama adiga lagu dhageysan waayo, laakiin ayada la dhageystay, hadalka gabadha ay ka hadlaysay ma hadal saxa oo xadiisaha oo saxa oo runa ah oo sidii dee Ilaahay ku ogaabay uga hadlaysa, mise personal attack adiga ay kugu samaynaysa?
Personal ah, ayada keligeedna ma hadlaysee, wiil kaloo walaalkeena wuu hadlayaaye iisoo dir.
Wiil kale asna walaalka wiil kale, haa, sax sax, wiil kalena wuu ku jiraa.
Way kala hadlayaan labadooda, marka aniga personal ahaana iyo attack garaynooyin.
Inay ku attack gareeyaan waaye, because adaa runta diiday, ma fahantay? Ani reasonkan kuu sheegaya, number one, inaa marka hore adoo Soomaaliya joogo tikeet lagaa soo bixin sharafa kaba ha hadle sugno, ha hadle sug gaaraaye.
Hadhibin, iska daa gabadha, iska daa.
Adigoo tikeet lagaa soo bixin, hooyada intaasoo dhan rafaada kuu soo maray, keliya u bixina intay ku dhahdo Hindi intaa keentid, kabacdi ku boodid, of course waa lagu abaargaraynaya. That is true story.
Ee kelida khasab miyaa abaa? Kelida ani soo malihi micnaha.
Hore xabsiga ku jirta maxaa u dhihi weyse kuma bixin karo?
Horta halkaas halkaa xubiyey aniga ii daade gabadha aan su-aalo ka weydiiyo.
One second, no. Diamond.
Taas adiga
Diamond, sugno.
Waa saxantaa xubiye, waa runta.
Diamond, sug, beenta maxaa isku sheegaysiin? Been maaha.
Ma inaan waa runta, waa ku fahantaa horta xubiye dhegeyso.
Marka hore ee xabsiga ku jirtay gabadhan waalidkeed inay been u sheegto ma ahayn. Ani ma bixinaya dhihi lahayd ciyaalka kale oo baasaboor loo sameyn lahaa, la dhoofin lahaa.
Maxaas waa kuu ogahay xubiye, ma ii kaadisa qalbi.
Laakiin marka la dhoofiye Indiya la geey inay ku boodo waa xaraam caleyk yaa binti.
Haa, waa runta, waa saxanta xubiye, ii kaadeen adeer. Horta gabadhan weli su-aalo badan baa aniga iigu sii dhiman. Xubiye, waana kuu sheegay xilliga runta iyo xilliga waxa la is dhihi lahaa weli lama gaarin. Faanoo la fara kama qodna waaye. Gabadhan waa gabar walaasheena, way noo imaatay, way cabatay, waa inaan cabashadeedii xaqiijinaa. Horta waxay halkaa ku timid kelidii wixii waan aragnaa, wixii Xamar ay kusoo madhay waan aragnaa, laakiin waxyaabo badan baa ilaa hadda still noo dhiman. Wayna ku mahadsan yihiin dhalinyaradana dhegaysanaysa, qolka daawanaysa, qolkana follow garaysta, annagana nasoo follow gareeya boqortooyo. Okay, su-aal baan ku weydiinaa. Abaa, magacaaga muxuu ahaa? Nimco miyuu ahaa? Nimco abaayo, su-aalaan ku weydiinayaa. Hooyo macaan imise caruuray ku haysaa?
Waxay ii haysaa hal gabar.
Hal gabar bay haysaa. Labadii cunug oo kale meeyo? Kii cadaanka iyo midkii ninka kale?
Kan cadaanka bes bay haysaa.
Kii labadii kaleo nimanka kale u dhasha ma jarteen meeyo?
Cumar Maxamuudka wuu haystaa, kan kalena wuu saqiiray isla markiiba.
Haa, waa midkii lagugu soo jarjaray, waa sax, sax wey, waa noo sheegta. Okay, waa wiilka Cumar Maxamuudna waa wata cunugiisii. Ma gabar baa mise waa wiil?
Waa wiil.
Laakiin marka hore wuu wata, laakiin adi markaad baxday, aad Xamar tagtay, uu arkay inaad soo noqonayn ayuu cunugiisa wata, laakiin marka hore hooya isku haysay, soo ma?
Maya, anigu asagaa uga tegey, asagaa uga tegey.
Asagaaba uga tagtay marka waa halkaasaa gurigiisa.
Asagaa wuxuu dhahay Cunugayga ii dhig, cunugayga ii dhig. Markuu cunugayga igu qabsado ii dhig igu yirina waa uga tegey. Kadibna ayagaa waxay dhaheen gabadha hadday tagta keen cunuga anaga haynane.
Haye.
Sidii ku haystay dhowr, sidii bay uga qaateen, ay ku korsadeen cunugii. Markuu xoogaa guurguurtay ee uu saanta qaaday ee socday buu ka qaatay.
Ah, okay. Marka adiga xabsiga markaad kasoo baxaysay, waxaad xabsiga uga soo baxday inaad kusoo lagugu sameeyey baasaboorka iyo qarshaadka laguu soo gelina hooyo macaan kelida u bixiso, sax? Oo halkan lagugu keenay Hindiya inaa hooyo kelida u bixiso.
Runiyo runta ma ka hadlaa ani?
Maya, ka hadal, ka hadal inaad waa runta. Anigu waxaan kugu wataa hadda, wallahi waa ku qaata, runtaa kugu wataaba hadda intii hadda aan arkay oo annagana loo soo diray.
Wallaahi bilaahi tallaahi, soo hadday Soomaalida dhan soo qarto runta ka hadal hadday dhahaan, wallaahi waa hadlaa abaayo.
Wallaahi way ku dhahay soo qora ree committee-ow, kun iyo baalki 3700 baad nagu daawanaysaan, 4000 oo wax yar dhimane. Runta ka hadal gabadha usoo qora. Inay runta ka hadasho waa haa, inaysan ka hadlina waa maya. Siida ka hadal usoo qora dhammaantiin oo ka hadda waa la bilaabo. Ka hadal.
Haa.
Ka hadal.
Abaayo.
Ka hadal.
Aniga xabsiga maadaama laygu dhibaateeyey, maadaama xitaa aniga nin igu kufsan gaaray, sababta xabsiga aan uga soo baxo si aan xabsiga uga soo baxaan rabay.
Ka hadal. Siida. Sax, landheerad waa ku wataa, siida haye, runta waa laga maraysa.
Marka Sababtaasaa u yidhi anaa kelida saaraya.
Halkan markaa imaata, marka noo sheeg nooca aa u fikirtay iyo nooca aa isku bedeshay, qalbi noo sheeg, siida.
Waxaa isku bedelay cid shopping isiinaysay ma lahan. Cid waxay siinaysa ma lahan. Telefoonku waa xumaaday.
Meeqa horta hooyo Halkaa kula sugan tahay hooyo halkaa meeqaa kula sugan tahay? Meeqa bilood amase meeqa sanaa kula sugan tahay hooyo Hindiya hadda?
5 bilood.
Shantaa bilood hooyo meeqaa la joogtay? Ma bil baa la joogtay? Ma ka yar baa la joogtay? Meeqaa hooyo la joogtay?
Intiiba waa Intiiba waa la joogta. Xalay iyo habeen hore maahana, inta kale waa la joogay.
Xalay hamii hore baa kasoo haye. Marka sii daa servisiga saa ku dareemi weysay nafsad ahaaneed, noo sharax, sii daa qalbi. Walahi Soomaali way ku wataa, runta iska sheeg baa lagu leeyahay. Walaalo, waan ku taageersannahay. Masha Allah, way ku wataa, sii daa.
Xabsiga markaa ku jiray arkay xabsiga inaysan cunto ku jirin, cunto inay kas ka jirin, nafaqo inaysan ka jirin. Gabadha curadda ahayd markii la dhaho gabadhii ma booqatay? Haa, waa booqday gabadhii, wax walba waa u geeyay. Goorta arag abtiyaal iyo markaan dhahno neel waa ladan tahay, lacagna waa lagu siiyaa, wax kaa maqanna ma lahan. Maryam baa noo sheegtaye goorta igu dhaheen oo muxuu ahayd baan ku idhaahday, maadaama maamadiina la yiri keliyaa loo rabaa. Aniga waxaa isiri sida ugu fudud ee ah xabsigan rafaadkan Dilkan silcaan kuu bilaamada aa uga bixi kartid sidee weeye? Marka sidii baan ku dhahay, kaadidii baa igu dhegtay, infection baa igu dhacay, waa rafaaday. Sometimes markaan kaadida 3 beri waa isku celin jiray, ma fahanta? Markaan dabco inaan kaajo.
Marka hal su-aal baa ku weydiinay. Marka wiil walaalka ah oo kansar ku dhacay oo waxba laga qaban waayo ma jirtaa? Ilaahay caafimaad taam ah.
Waa kow baa idin sheegay, kow baa idinku sheegay.
Ah, hooyana keliyaha fadhiya. Okay, sii daa.
Walaalo ma Hindiya weli joogaa horta walaalo mise uu ka tegay?
May, waa la celiyey.
Okay, sii daa.
Okay.
Wiilka Allaha wada caafiyo.
Waxaa isiri Waxaa is iraahday maadaama saar rafaadkan iyo silcan iyo dhibaatadan iyo dilkan lagu geystay, lagu geysanayo, maalin walba lagu garaacayo, deer weynaaday, weynaaday, weynaaday. Maxaa ku tilmaamaa garoonka Xamar ee kubadda lagu ciyaaray, stadioga maaragtay?
Stadio Muqdisho, haa.
Stadio Muqdisho deer leeg aa laygu dhaqaayay, ma fahantay? Qofba maalin lagu dhaqaayo aniga maxaabiista.
Waa garta.
Diamond, wax maan kuu sheegaa? Diamond, gabadhan iyo dadka xumeeyo waa isku mid waaye, because iyadana hooyadeed bay xumaysay, dadka kalena iyaday xumeeyey, ma fahantay?
Waa dareemayaa, suga bay hadalka ha
Ha, laakiin iyada haddaa la xumeeyo, macnaha hooyadeed intay Hindiya geysa been u sheegtay, isxumaan kale waay, hooyo waaye, ma fahantay? Ani hooyadeed hadday ahaan lahayd, wallahi ma xumeeyeen. Ilaahay wejigii wax kastoo igu samayso labada keliya inta u saara ani dhimasho dooran lahaa. Marka adiga dadka ku xumeeya iyo hooyada adiga xumaysay isam abayo, runtaa kuu sheegay aniga, ma fahantay? Kalama gambanayo. I'm sorry for that.
Sax.
Ma ku socdaa?
Haa, sii daa baay, ku soco macaanta, haa, sii daa.
Walaa nin run ugu jeclaada mise igu naca, I don't care. Ama caasiyad idhaha, waxaa rabtaa idhaha, waxaa rabtaa idhaha, ani maxaa igaga bedelaysaa?
Soo raaca. Soo raaca, maxay tahay labadan boqol? Laa ilaaha illa Allah.
Maxaa igaga bedelaysaa? Ani ciddii af la gaadaysa iyo ciddii kaleeto ani waxa igaga bedelaya malaha.
Okay, marka
Sax, sii daa. May, waa fiicanta, meel fiican bay maraysaa, ku soco abbaa. Ciddii maya, cid adigu uma noolid mogta, cid nasfiyan uma noolid. Adigu waxaa aa u dhahday kelidan bixinaya waa baasaboor, waa inaa xabsigaa lagaa soo saaro, baasaboorka lagu samay, aad Hindiya timaado, sax?
Haa.
Haye, ku soco, halkaa nooga wad, haye.
Hadhow waxaa dhacday sidii sidaas aan
Yo Mareexaan bilo lama oga miyaa? Muud kuma jidhe Mareexaan bilo bilaa muud saare oo kale.
Muutaariya.
Haye, waa saare, ku soco, ku soco qalbiga.
Marka Sababtaasa uga soo baxay, sababtaasa xabsiga uga soo baxay. maadaama
Marka xalay iyo hameen hore u kaadi. Marka xalay iyo hameen hore haddaad 5 bilood hooyo la joogto, xalay hameen hore maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Ma sheekada hooyo qalinkeedii baa soo dhadhawaatay? Maxaa isbedelay? Qalbi, noo sheeg.
Waxaa isbedeshay, waxaa ciyaaraynay game.
Haye.
Gamekii markaan laadhuuga aan ciyaaranay, waxaa sharqamay bakeeri, maamadiyo hurdaayaan oo hurdo isku diyaariyeen.
Waa garta. Imise qof horta hooyo wadda noo sheeg bal, adiga iyo?
Iyo gabar kale.
Waa garta. Game baa ciyaarayseen, bakeeri baa shanqaray, haye.
Wiilal bay keentay laanduu la ciyaaro, saasay ahayd.
Haye, ku soco wiilashii, haye.
War aniga maxaa iga dhigaysaa qofku qarqarinaya?
Walahi aniga dadka Dadka guruubada ku hadlaan xaaladda
Aniga wiilasha ma shukaansanayna, wiilala asxaabnaha laadhuhu ila dheelayaa ku dhahay walaal ama run u qaado ama been u qaado.
Wiilala asxaabtiin guriga hooda ma keeni karti because waxaa samayn kartay online-ka sharaf hadda
Haye, sii daa. Horta xubbi hadda Cabdi
Aniga marka dee aniga dee qoftaasay rabto ilama gogosan karto dee
dee runtaa sheegayna maxaa u diidantihiin? Daymane maxaa kaa khaldan?
Hadda maya, xubiyay, runtii lama gaarin baa kuriyi sug.
No, Gameka online-ka landuga anigaba waa ciyaara, online-kan ka ciyaara anoo hooyo haysan, ma fahanta? Like maadaama hooyadeed la joogto, she have to respect hooyadeed inay ixtiraamtay ahayd.
Waa la ciyaara, waa run. Laga ciyaara, waa saxan tahay, haye, muudgal, haye.
Online-ka inay ka ciyaar niman inaa guriga keento waa ku khaldan tahay baayo, hooyada adaa ka khaldan.
Ma way sax, waa run, way ku qaldan tahay, sii daa.
Aawa aawa aawa, hal mar isuga baa ani maanta dhan waa idin dhegeysanaya.
Liibaan, soo dhawaad.
Xubbi.
Hadal.
Xubbi, xubbi, total bamuudgal, waraysi ha socdo, ha dhex jiirin. Wixii kugu dhex jiray aday kuu taallaa. Dadka qolka saaran dhan waxbaa ku dhex jiro, waraysiga ha dhex gelin, just leave it.
Yes, Abdiliibaan, waxba Haa, reer magaal.
Ha socdo. Diamond ku soco. Diamond ku soco, cid kaasoo dhex gelaysa ma leh.
Haa, reer magaala taabtiliibaan, waxba fahmaysa adiga dadka waxba
Dhibic gaduudan baan na saaran, naga ilaalin kaamarad kale la furo.
Idaa Abtilibaano faraa iga qaadin adeer macaan. Aniga runta kama aamusi karo.
Haye, haye, xubiye, qalbi.
Ani sakhraamada ahay laakiin runta kama aamusi karo.
Waa saxanta annaga dhan inaa Run baa nagu dhex jidha annaga dhan bay nagu dhex jirtaa, laakiin waraysiga Wallaahi way nagu dhex jirtaa ee qalbi sugdee.
Niguma dhex jirto wallaahi oo bilaa dad xaaraamiyeenaad tihiin. Runta u sheega gabadha inay khaldan tahay, u sheega hooyadeed inay u noqoto, u sheega inay keliyaha siiso, u sheega Hadda run iga tahay.
Haye. Waayahay, haye, waayahay, xubiyeyda u kaada qalbi.
Xubbi, waraysiga markuu dhammaado kabacdi is waraysanaynaa, hadda maaha. U dhaaf.
Haa. Wakaasaa.
Biliisoo ku baryaa.
Xubi abaayo sharfan, haa, sii daa qalbi. Marka waxaan kaa rabaa, wiilal baa meeshii keentay, laadhuugii bay dheereen, allah yaa mustacaam. Meeshii marka maxaa dhacay? Nooga dabagee. Bakeeri baa dhulka ku dhacay, halkaasay noo marsa. Bakeerigaa nooga sii qaad, sii daa.
Bakeeriga waxa
Shaashadan 400 ku tuura, haddii kale kursiga waa idinka xiraya.
Maama guriga soo degtay.
400 shaashada ku tuura.
Ama guriga soo degtay, wiilkeedaa bakeeriga dhul ku dhuftay.
Haye.
Bas marka waxa u maleeyeen imaamadii wiilasha aniga ila socda bakeeriga inay dhakada ka mareen. Ilaa meeshaan bur baa la ismarinaya, waa la isforeynaya, moogtahay. Xalowtadii waxay dhahday, "Maxaa nimankan yihiin? Maxaa u keentay?" Waxaan ku iri, "Hooyo, wiilashan way soo waceen, waxay dhaheen abaay laadhu baan rabnaa inaan kula dheelno. Aniga asxaab baan nahay, ma shukaansanayn. Aniga hal nin waa shukaansan karaa, laakiin saddex nin ma shukaansanayn," baa ku iri, ma fahanti?
Haye.
Runtaa fiican ilaa moogtahay.
Haa.
Ma saas ahaa? Meel daran alla kuu dhig. Maryan waxay kaa sheegaysaa.
Waayo wax yar iftiin maa yara shidatid, iftiin yara daaro.
Maryan waxay sheegaysaa waa runa. Meel daran alla kuu dhig, habaar alla kugu rid, hadda gurigayga iga bax, meelaada kasoo noqon alla kuu dhig. Maamada habaaray igala daashay.
Gabadha hadday rabto in u soo socdaan nal hadda aragto, haddii kale qolku wuu naxiri karaa inaynan imin.
Haa, qolka uu naxiraya.
Qolku waa nala ku dhegay qolaan
Qalbi, nalka dhac siiso, nalka qolka nalkiisa shido, haa.
Guriga hooyadeed xataa disrespect ay ku samaysay hooyadeed, xataa ma ixtiraamin gabadhan, wallahi alcadiim. Ani haddii hooyadeed noo tahay ixtiraami lahaa.
Xubiyeysaa kuu galaa.
Wallahi oo billahi disrespect waay. Even hooyo iska daayo, qof baa la degan tahay guriga, you have to inaa u sheegto qofka soo socda, you know what I mean?
Intaa ka badan aniga ama aamusi kara. Koodhe.
Xubi Hala daayo, banaanka ku cabasaay, hala daayo xubi.
Xubbi, waa lagu soo diray topiga inay dhex jirtaba baa loo soo diray. Xubbi, meel meel naga fariisa marka.
Oo billahi inaa la isoo ilaahay diinta muslimka anima Majeerteen baan ahay, Abtilibaano.
Maasha Allah.
Annaga dhan waxbaa nagu dhex jiro, annaga dhan waxbaa nagu dhex jiro, waxbaan dareemoona.
Laakiin damiirkaygii dama yeelay waxay ka hadla.
Muudgal. Maya dee, muudgal dambe firi.
Xubiyay, wax yar aamo.
Inaad muudgal dee waraysiga maahe.
Damiirkaadi iyo dabada baa ka hadashay, naga aamus. Annaga dad baana waraysanaya, mise qolki waa kaaga degnaa micnaha?
Waa muudgala baa maxanta bliisa ku baryanaaye.
Qalbi, anaa ku dhageysana, anaa ku waraysana, iigu soco macaan badane. Haye, maamadu waa isku kacday, sii daa, haye.
Maamadii Maryan ay wacday xilligii, Maryan bay maamadii xilligii wacday. Maryan iyo maamadii habaaraa laygala daalay habeen barkii. Aniga waxyaabihii hore been makuu sheegay, waxyaabihii hore, barnaamijyadii hore, waxyaabihii baa isku kay qabtay, xumaatadii hore waa baxay.
Haye.
Xaafadda meel ka baxsan baa tegaysaa, u oynaayey, u oynaayey, u oynaayey. Wiil Soomaaliya yaa iga tagay, igu soo laabtay, iga tagay, igu soo. Markii dambe wuxuu dhahay, "Abbaa, kuma dhaafi kariye, gabar Soomaaliyeed baa tahay, abbaa." Muxuu ahaydo, xaafad Islaan Cumar Maxamuuda ah ku geynaa uu dhahay oo looga baxay.
Haye.
Maamadii uu ii geeyey, furii ba isoo siisay maamada. Xataa guriga waa kaa seexo, qolkii baa seexday. Qolkii safety waa ku dareemi waayey, waxbaa isku kay qabtay iyo in wiilku qabiilkayga aabahay garanayay iyo wixii baa isku kay qabtay. Waa ka tegey. Waxaan tegey hotel.
Haye, sii daa, ku dhegeysanaa qalbi.
Hoteelkii baan tegey, hoteelkii baasboorkaygaa dhigay, waa degay. Hadhowtadii wax ii tilmaamay aniga ma garanayo, niman baa meesha yimaaday, meesha imaadeen nimanka. Marka meesha imaadeen, "Kaalay, maxaa saas u samaynaysaa? Annagaana ceebaynaysaa, social media maxaa ka doonaysaa? Hooyadaabaa kuu geynaynaa." Waxaa ku yidhi, "Walaalow, aniga waa layga khaldan yahay. Hooyaday aniga way dhashay, waa ogahay, xushmad waa iga mudan tahay, ayada darteed baa xaggaas u imaaday inaan wax u sameeyo, kor iyo hoos waa rabay, laakiin hooyaday ciyaalkeeda kale iga jeceshahay," baa ku dhahay. Aniga hooyaday.
Kor iyo hoos waxay ahayd inay hoos wax iigu sheegto, hoos dhahdo waxaas kuma fiicno, waxaasaa ku daran, iska daa, asxaabtaada hadday yihiin guriga hayga keenin inay dhahday bay ahayd. Laakiin inay nimankii oo taagtaagan igu hor ceebayso anoo gabar ah, ama aan xumaado ama wanaagsanaado, aniga igama geyn baa igama geysaan ku dhahay hooyaday. Adiga anagoo isla murmarna, ninkii hoteelka yimaaday oo ninkii isla taagan oo sheekada isku wadna, wuxuu yidhaahday, "Ka bax hoteelkan," buu dhahay. "Yaa kuu amray inaad soo geshid?" buu ninkii ku dhahay. Laba nin oo kala imaadeen, askar uu ninkii wacay hoteelka, ninkii hoteelka askar buu wacay. "Aniga gabadhaanaa meesha iga karaysatay, nimana ma imaan karaan," uu dhahay. Ma fahanti? Gabadhaana iga karaysatay.
Runteed.
Haa, gabadhaan iga kiristaystay hoteelka, nin wax la yiraahdo gabadhan baasaboorkeedaa yaala, faraheedaa yaala, wax walbaa yaala, ayada cid aan ahayn hoteelkan ma soo geli karto, u dhahay. Aniga cidaa ayada ahayn uma baahni. Waa igu xadgudubtay adoo hoteelka cidda joogta hubsan, adoo waxba hubsan, hoteelka dalaq baa iska soo tiri, banaanka iiga bax buu ku yiraahday. Get out of here my face me, wax saasi ku dhahay. Ninkii waa laabtay, nimankii kale way laabteen, boolisuu wacday, sisi kaamirada fiir buu yiri, nimankan amar la-aanteeda meesha ku galeen. Booliiskii baa yimaaday, wuxuu ay dhaheen booliistii, muxuu ahday, cid miyaa u wacatay? Arigo muslim bay u dhaheen, muslim ma tahay? Cid miyaa u wacatay? Xoogaa ayaa ka faahfahmayay. Maya, uma wacan baa ku dhahay aniga. Sisi kaamirada la fiiriyey, nimankii gurigoodaan tegaynaaba wiil baa ugu wacay, wiilkiyaa ugu dhiibay. Waxay dhaheen booliskii, nimankan gurigoodaa raadinaynaa, tegaynaa, sababtay ugu kuugu imaadeen, sababtay hoteelkan amar la-aanta kusoo galeen aan weydiinaynaa, aan soo weydiin rabnaa ay dhaheen. Booliski way iga tageen, waxay dhaheen cidna ku imaan mayso, cidna kusoo geli waaye. 6 saac iyo bar markii la marayo ayaa waxa isku kay qabatay nimankan ku yaqaan hoteelkan wax u tilmaamay may taqaanin, wax keenay lama yaqaano, hoteelkan seefati maaha, ka tag. Hoteelka waa ka tagay, hoteel kale u tagay ah.
Tele hooyadaad joogta markaa saddex nin u keenaysa, ma isla saxsaneed?
Warniyo xubbi meesha ma ka qabanaysaa?
Gabadha su-aal baa weydiinaya.
Question horta
Adiga muud ka gal. Goorma wax weydiinaysaa gabadha? Goorma wax weydiinaysaa?
Waa in adeer hadda wax badan baa ii dhimana suuqa waxbaa isaa iskaga soo daba dhacay.
Caadi baa
Maya, don't ask any fucking question. Let her finish.
Fiiriya hadda aniga naa khamri cabayso waxay rabtaa aniga ayada waalidkeeda hadda mala joogtaa qofka khamriga hortaalo aniga
Qofka qofkii dejiya waa mahadsan yahay wallahi. Xubbi naga daadee saaxiibna waa ku ixtiraamnaa.
Deji, hay.
Okay. Abaaye, su-aalaa ku weydiinayaa. Magacaaga waa Nimco soma? Ayaan yaa la dhahaa? Ayaan gabadha la dhahaa yaa wey?
Ayaan.
Aa, runta isla aadaynaa, baashi waa soo dheer dheer.
Ayaan hadda ifaansii, ayaan ma reer Garawaa, ma reerkee waaye hadda?
Maya.
Aniga laba ayaan.
Adiga Magacaaga labaad Ayaan ma la dhahaa magacaaga labaad?
Maya, waxaa lay dhahaa Bureeqo Cabdi Jaamacaa lay dhahaa. Magacayga labaadna Niciimaa lay dhahaa ama Nimco.
Ayaan laguma dhaho.
Ayaan layma dhaho ani.
Okay, laba lambar oo midna Goolis yahay, midna Hormuud yahay, oo midna 4 3 48 ay u dambayso. Ma raba inta kale inaan sheego. 48 ay u dambayso.
May, aniga waa dansan yahay aniga.
Gabadha wadata.
Aniga labadeeda lambar anaa hadda kuu sheegayo maadaama aanan gacanta ku hayn iga dansan yahay.
Waa inuu dansan yahay. Maya, sheega Xamaraa xagga isla aadayna xagga Xamar, Xamaraad joognaa yaa Xamar berigii hore.
Xamar lambaradan ku wataa kuu sheegayaa.
Macnaa wixii u dambeeyey.
Hal lambar oo Hormuud, hal lambar oo Hormuudaa watay, 31 waa u dameeyey, furo eber buu ahaa.
Iyo lambar Goolis. Waa garta. Maxaa ku wadatay baalkii? Goolis ma wadatay Goolis?
Goolis Xamar kuma wadan.
Ha, okay, ku soco barnaamijkaaga.
Marka waa kaas abaay, saas intaas waaye.
Hormuudka aa wadatay maxaa u dambeeyay? 40 iyo baalkii waxaa u dambeysay 31 soo maha?
Haa.
Magacaaga laakiin Ayaan ma ahan, waa Breeqo.
Ayaan maahan, Bureeqa ay ugu qoran.
Ha.
38 24 31 waaye.
Ha, okay, waa saxan tahay. Ha, one minute ii kaadiya, marka waxaa fiirinaya. Waa saxan tahay, ku soco.
Abaayo, waxaa la yidhaahday nin waxa Soomaalida waxa ku maahmaahdaa, haddaan waxaa samaynayo haruur ma beerteen, ma fahanti? Marka haddaan
In ma inaadeer dad baa wax soo diraya, anigana anagaad nala joogtaa, waxaan rabnaa inaan
adigana waxaa rabtaa inaa wixii iga hubiso.
Kaa hubiyo, haa, oo wixii lasoo diray inaan been anigu kugu personal attack kugu sameeyo, gabar walaasheetay Ma rabo in lagu dulmiyana, raalli kama ihi. Inaa adna wax dulmisid aniga raalli kama ihi. Ma fahanteen, adeer?
Waa sax.
Ani waxaan jeclahay sheekada cadaalad markii laguu soo doonto waa inaa cadaalad fashaa, ma garanaysaa? Marka aniga
Wallahi serious baa ka haddii aragta kitaab baa gacanta gelinaa wallahi.
Bay hadda lamarkaa 31-da u dambaysa waad saxan tahay, laakiin qofku macnaha marka qaarkood mujeedaa dadka qaar magacyaal oo isbayra xaarifaanta faaraxyaasha qaar waa loo isticmaalaa, ma fahamta?
Wallahi inaanan u isticmaalin, wallahi bilaahi tallahi gala oo dhanna Nicimaa la iga yaqaanaa, Xamar oo dhanna Bureeqaa la iga yaqaana, wallahi magac kale inaanan sheegan.
Caadi, Waa ku Dareemayaa inaad xaashaa kulillaah. Ha, okay. Marka Bureeqay, halka haddaa usoo noqono, qalbi ama Nimcaay, marba magacaad rabto, waxaan rabnaa inaan dhinacii hooyo iyo barnaamijka iyo familka aan dul istaagno. Laakiin still su-aalo badan baa iisii dhiman hadda. Tan ah
War kun weydii, kun weydii abaayo waxaa rabtid. Ana sida Ilaahay ugu ogyahay uga jawaabaa. Soomaaliya cid aan ka cabsanayo iyo cid aan ka baqayo male. Ani intaa soo rafaadi kara waa soo rafaaday. Naftaan Ilaaha haya, hal marayna go'daa, laakiin waxaa fiican maanta haddaaba iskaba dhimanayaba runta inaa ku dhinto daaseed.
Abaa, hooyo hadda ma fiicnaata?
May, keliyaha loo dhaqaabaayo.
Ah, okay.
Okay, u kaadi. Marka gabadha waxyaalo badan baa aniga la ii soo dirdiray. Soo dhawow. Maxaa kugu qoran? Suuraleyda, suuraleyda. Hadda ka hor qolkaygan challenge baa ku gasha.
Sax.
Kaamiradana waa furan jirta.
Sax.
Meegna waa ku qaadat. Gabadhaada markaas intee sana jirta?
Markaan saa sameynayaba?
Haa.
Waxaa jidhay
Dhammaan qolka follow gareeya yaa asxaabta Kor saaranba waxaan followgu lacag maaha nimayo, please.
6 sano. 6 sano, 6 sano.
Ku yaaca followga, ku yaaca please. 6 sanay jirta gabadhaada, 6 sano jidha markaas.
Haa.
Ninka caddaanka hadda gabadhaada biil ma kugu siiya?
Mar 80 buu soo diraa, marna ma soo diro.
Naagta kugu dartay ninkan caddaanka dhibaatadu kaa soo raacday iyo mushkiladdu, ma haysaa lambarkiisa? Ma haysaa lambarkeeda?
May, lambarkeeda ma hayo. Lambar hore goolisteedii iguma jirdho. Lambarkan goolista iguma jiro because dib buu iga lumay, dibaa usoo fura.
Waayo lambarkaaga adu lambarkiisa aad u xasuusan weysa ninkan?
Ma ninkaa sheegaysaa?
Haa, ninka lambarkiisa.
Hadda ninka waxaan ku wada hadalna ma naqaanin, isma afnaqaanin. Yaasiin hi hi two bes baa is dhahnaa haddaa iska hor nimaano.
Ma caddaan dhab u ahaa mise waa ajaanibta baasaboorka Maraykanka ah?
Cadaanka dhan oo cadaanka caadiga ee indhaha bulbuluugan.
Sababta loo keenay Garowe oo adiga lagugu dara waa maxay?
Taas ma garanayo, laakiin markii hore mustaqbal ahaan baa la iigu keenay ani.
Ma ka xanaaqaysaa laba fiideo oo aa leedahay haddaan Soomaalida soo hordhigo?
Oo see ah?
Oo qayilaad iyo waxyaalo noocaas ay ku jiraan balwad.
Maya, anigu ka dhac baa ku oran lahaa arrimahaas, ilaa already waxaas way dhaceen, aniga waa samayn jirayna waa
Cabdi waxaa meesha, no, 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 Cabdi waxaa ka dhacay.
Ma Ayadaan weydiinaya gabadh ayada xorteeda leh.
Ma
Anu ma ihi dee dad kale ma ihi, sister, ma ihi dad kale.
Haa.
Saddex video baa weliba la iisoo dira haya.
Haa, ma ka
May, waa weydiiyey gabadha, gabar si wanaagsan bay lahayd.
Caadi waaya buu ana waxaa soo maray aniga ima damqinayaan.
Okay, su-aasheeda labaad, maxaa rabtaa hadda inaad suubisid?
Waxaan rabaa inaan suubiyo, horta dhakhtar waa u baahanahay.
Dhakhtar waa u baahanta, waaye.
Waxaan kaloo u baahanahay inaan meeshaan Hindiyadan inaan ka tago, oo waxaan rabaa nastana waa rabaa meel aan ku nasto oo idinka igu ogtiin inay geysaan.
Xagee nasiina? Xagee u aragta? See u aragta?
Yacni meel dhakhtarna le, maskaxdana aan ku degsado.
Hadda waa xagee meeshaas?
Meesha ii go'aamisaan, anu meeshaas kuma dhahay, laakiin meesha ii go'aamisaan idinka.
Hadda maanta xagee ku suganta?
Hindiyaa joogaa.
Ma xagee Hindiya? Macnaha gurigee?
Arrintaas maan WhatsAppka kaaga sheego, abow?
Haa, beelo ayadana amnigaagaan ku sugnay, sax. Okay, haddii hooyadaa iyo adiga layn heshiisiya, ayada ka war xubqaali soo qabto. Hooyadaa iyo adiga haddii layn heshiisiya, u aragtaa?
Abow, horta fiiri, in la isfahmo way fiican tahay.
Si fiican.
Aniga hadda nolosheedaan ka sheekeeyay, soo maaha?
Abtilibaan ha tuurnina, Abtilibaan soo qabto.
Aniga hadda nolosheedaan ka sheekeeyay, soo maaha?
Abtilibaan soo laab, Abtilibaan soo laab.
Aniga hadda nolosheedaan ka sheekeeyay, soo maaha?
Ma isagaa degay Abtilibaan mise waa tuudhe? Haa, noloshaada ka
Aniga hadda nolosheedaa idiin bandhigay aa ka sheekeeyay.
Ee Cabdiyo, waa la ii tuuray qolka, waa la iga tuuray.
idinkana aa
Cabdiyo.
Ma lagu tuuri karo, ma lagu tuuri karo.
Wallahi waa la ii tuuray, anuu hadlaya la ii tuuray.
Haye, anaa ka hadlaya, sister, raalli noqo.
Cabdi Abtiliibaan anaa u degaya, soo qabta, gistii ku jiraa.
Abtilibaan hala soo qabto.
Wuxuu soo tuurana waa la tuurana.
Maqlay hadde.
Okay, ii soo qabto. Haa. Okay.
Aniga
Gabadha maxay ku daashay? Maa noo weydiis su-aashaas.
Ma waa u soconaa stitch.
Dhegeyso.
Ah.
Aniga horta qof mentally ahaan u daalan baa ahay.
Maskaxaan baa u daalaysaa.
Haa, maadaama jajab jajab badan soo maray, buura ka soo dhacay, xabsi galay, aan kala neefsi lahayn, cub igu xirmatay, cirka galay, buura ka soo dhacay, balaayo dhan igu dhacday, wax jin iyo insiba igu shaqaysteen. Muxuu ahaydo qof adiga jabtay.
Dhibicdaa waa nala ka qaadayaa haddaad dhegeysta 300 oo qof hadday ifalow garayso, dhibicda waa laga qaada. Dhibicda ka qaada qolka. Qolka ma uu dhaafi karo xuduudkan haddiinan ayna ifalow garayn.
Waxaa saaran report baa saaran.
Maya, report baa saarnaa, sug, hadda waan diray.
It's not easy follow gareeya. It's not easy follow gareeya.
Shaashada garaaca. Maxaa la dhahaa?
Haa, Dhammaan 300 aa u baahna, 300 oo keliya.
Waa gaar haye. Follow gareeya.
Ee aniga xubina isoo follow gareeya, guys.
It's not easy.
Xubina follow garays. Okay, haye, iikaadii ha igu darsanine.
Gacanta saar. Waa
Su'aal marka, see u daalanta? Daal ahaan see u dareemaysaa?
May taabtaan.
Haye, u kada daal ahaan see u dar memberkana noo taabto, dadkaan xaasidin waayo.
Dheer dhalay wallahi waa igu socotaa iyo bilaahi tallah.
Saa idinka u taqaaniin maaqaan, laakiin ani qof soo rafaaday, xabsi ka soo baxay ee aan nasan ee daalan ee mataqaanaayey wareertay ee wareer badan iyo rafaad badan soo madhay baa ahay, ma fahanti?
Si fiican.
Anoo daalan ee rafaadsan ee waxaasoo dhan isoo mareen ee igu soo dhaceen, aniga hadda maantadaas waxaan ku leeyahay wax balwada aniga malihi. Kow, teeda labaad, hooyaday xaqay igu leedahay inaan raalli geliyo ee madaxa ka shumiyana aniga taas kama soo horjeedi. Kow dheh, anay taas xaqay igu tahay ee idinka xaq khasabiyan ee idinkuma aha, ma fahanti?
Nugaal bilo soo qabta.
Ee aboowe, dhibta jirtaa waxay tahay aniga haddaa hadda hooyada u tago, hooyada raali geliyo, ee muxuu ahaydo kelidana u saaro, awalba waa u saari u saadhid baan marka hore aan markii dambe aan iska iri, soo maaha? Marka xaaladaheeda qiimeeyey, maadaama jajab badan iyo rafaadaa soo maray, soo maaha?
Sax.
Aa ka ducaysatid baan israa u saalid, laakiin aboowe, dee dhibta jirtaa waxay tahay aniga maamada hooyada ay ahayd haddaan hadda idinkuna ila aragtaan oo wacdaan oo la hadashaan, annaa u tago, gar Ilaahay bay leedahay, idinkana aad isaboodgaraysaan oo maamada hooyada ay ahayd u tago oo aan madaxa ka shumiyo ee lugaha ka shumiyo ee aan aboowow raali geliyo. Aboowow, dhibaatada ka jirta waxay tahay aniga walaalahay baa waxay igu noqonayaan laf uun gashay, kama harsan karo, kama mari karo, kama labisan karo, xorriyad ugama socon karo. Taas ayadana taas bal war iga siiya bal ayadana.
Waayahay.
Hooyadeed
Ii kaadi marka, ii kaadi. Ah.
Hooyadeed hala waco.
Okay, hooyada ama ayadan weydiin, hooyada in la waco oo la dhaho kiiskan see ku xalinaa, see u aragtaa?
Waa caadi, taas waxba iguma jiraanin.
Bas waaya, hooyada lambarkeeda luuqa gal, dheeman. Maya, maya, okaada ka intaada gelin, xagee hooyadaa joogtaa?
Abtaajir, Kiiska waa gabagabaynaysaabee.
Maya, horta maya, hooyadeed xaggee joogta? Meel la gabagabaynaya?
Horta hal mar biyo Doonanayaa, one minute isugayaa taleefanka.
Maamada keliyaa laga hayaa. Maamada keliyaa laga hayaa, taleefonkaana la wada hordaysaan ka joojiyeyna mayo.
Marka maamada yaa la wicin baa taagan.
Libano, please, daacad.
Maamada see ku waxaysaa? Do you know keliya waxay yihiin horta?
I know, I know.
Horta biyaan doonanaya, wax yar isuga bal.
Xubbi in adeer
Maantana waa idin
Okay, biyo doono qalbi.
Hay, hay, hay,
Biyo doono.
Sister, biyaha
mudgal.